Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, berito waxaa lagu wadaa inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Roble uu hortago baarlamaanka Soomaaliya. Aan rajayn doono in codka aqlabiyadda ay sii doonaan si dalka loo badbaadiyo oo xukuumad ay u hesho, hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa inaan inla wadaago baarlamaanka Soomaaliya oo dadku ay cabasho badan ka hayaan. Iga lahaada lifeka inaan salaantiina raadiyo ku qasbanahay dadka. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Warka waa soo wada hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iraado istajiya. Rajo badan ayaa jirta oo dadka magaalada Muqdisho ay nala wadaagayaan. Howlo badanaa jira hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada, videogana share gareeya, koromka noo buuxiya. Ramla raallo abay, Ramla raallo abay. Aniga qofna ma soo qabtee, inaa isoo wacday ahayd, waana ku soo qabtay Ramla. Wiila umaleyna Ramla, Ramla qofay ugu qorantahay wiil ahaa, waa ku soo qabtay. Haddaad is leedahay qalad ninkee oo aniga adiga kula hadlaayaba waaba xasuustaaye. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, videogana share garee. Rooble waa kuu jeedaa. Nuur calaa nuur. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share gareeya. Dad badan maanta waxay rajo ka qabaan, waxay yidhaahdeen guddoomiyaha baarlamaanka waa nin weyn oo sharciga ilaalinaya oo dhaqanka Soomaalinimada ilaalinaya, waa nin diiday wixii baarlamaanka xumaa la keenay. Midaana waa diidi doonaan. Dad badan oo galabta isoo wacay ayaa yiri, laakiin anigu ma qabo. Laakiin xildhibaano badan oo ilaa 80 gaaraya, wax walba waa isbedeli karaan inay ku biiraan kuwo badan. Waa in mooshin la geeyey oo mooshinkaasi looga hor imaanayo wixii ka soo baxay foosha xumaa ee shantii tuugo ay madaxweynaha u heshiiyeen, dalkii iyo dadkii gatay. Waxa waaye ninka aan isbedelayn, ninka aan marnaba aan isbedelayn waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Liveka ma ku jirtaa? Haye, bal warkayga si fiican u dhegeysta asxaabay. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inuu saas u ogaado, qof walba oo idaawanaya inuu saas u socdo. Xildhibaano gaaraya 80 xildhibaan oo ay ku jiraan xildhibaanada sharafta leh oo dadka ay yaqaanaan, oo ugu horeeya Amiin Jeesow. Amiin Jeesow, Amiin Jeesow warkiisu waa cad yahay. Sharcigan iyo kii baarlamaanka la keenay kufsiga waa isku mid uyi. Sharciga oo baarlamaanka la keenay ee raggu inay isguursadaan iyo kan waa isla mid uyi. Marka noo daayu yiri, kan anaa ka jawaaban hadduu Ilah yihahdo. Foosiyo iyadana waxay tiri 2 daqiiqa nagu qaadan mayso. Dalaxa wuxuu yidhi sharciga waa baalmarsan yahay. Xildhibaan Axmed isagana sidoo kale wuxuu yidhi inaan iskaga tagno meesha oo aan iskaga kala tagno iyo inaan Soomaalida wax macquula ay aan u keenno ayaan rajaynayna. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadaas inaad videogooda share garaysiin oo xildhibaanadaasi aad dhiirigelisiin. Waxaan rabaa muuqaalkaasi inaan inla wadaago hadduu Ilah yihahdo. Muuqaalkaasi inaan inla wadaago, muuqaalkaas inaan inla wadaago waa qasab inaan inla wadaago. Dad badanaa maanta yidhaahday guddoomiyaha waa ku kalsoonahay, aragtidii foguu leeyahay, laakiin aniga ma qabo. Dhegeyso, dhegeyso.
Ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda waktiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaal ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey.
Waa nimankii odayaasha Al-Shabaab aaday.
Doorasho dadban haddaan Waxaa la filan kara dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kale oo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, Xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay, waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn.
Dhegeysta. Maasha Allah, dhegeyso.
Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay.
Waa ereygaas. Marka 16-kii sharci doorasho baarlamaanka ma lahayn. Hadda dalku wuxuu leeyahay sharci baarlamaan oo ansixiyey, oo baarlamaanka u ansixiyey iyo madaxweynaha. Dadku waxay leeyihin marka guddoomiyaha waa ku rajo qabnaa inuu diido waxaan sida uu u diiday sharcigii kufsiga, sharcigii labada nin ee isguursanaysay. Ilaan cod looma qaadin sharcigaas, cod looma qaadin sharcigaasi. Isagaa diiday oo yidhi waxaan dad lama hortegi karno. Kana waa la mid, kana waa la mid. Waa qaa'im waddan, waa tuugnimo, waa doorasho dadban, waa xaaraan, waa Imaaraad, waa Kenya. Waxaana waxaa dabada ka riixaya madaxweyne ku-xigeenka Kenya, Hur maxaa la William Ruto. Wuxuu yidhi 4 bilood hartiyo, 4 bilood kabacdi qaadka Soomaaliya waa geenana. Waay, maxaa la yidhi? Farmaajo 4 bilooda u dhimanayo. Kenya, Imaaraad, tuugadii Axmedoobe iyo Deni kulli waxay ku rajawan yihiin madaxweyne Farmaajo in dalkan ma dhicin dowlad ciidan xuduudo geysa. Maalin laweed askari waxaa lasoo dhigay militariya oo jooga Etoobiya xuduudkeeda iyo askari Soomaaliyeed ee saas u fiirinaya xuduudkeeni aa lasoo dhigay. Dad badanaa sawirkaasi baraha bulshada qaybinayay. Xuduudaheeni waa naloo xiray, ciidana noo dhisay. Maanta dalkeeni, dowladdeeni maxay tiri? Kenya qaadaa noo keenaysa, waa idinka qaadeena, ma laynii diidaya qaadkiina noo keena, laakiin lacag qaadan maysiin, waxaa ku bedelanaysiin raashin ku bedel bedel. Waa dowladnimo. Ma dhicin. Kenya waxba ma naga gadato, qashinkay nagu soo daldashaa iyo xaarka iyo xashiishkay nagu soo daldashaa. Madaxweyneheen wuxuu yidhi maya, waa dhamaad sheekadaas, lacag ma qaadanaysiin, annagana cambuulada iyo galleyda aynu ku daldalana. Ma yidhahdeen. Afartii qodob oo dowladdu way soo saartay Kenya waa diiday faragelinta Soomaaliya inay ka dayso, ciidamadooda kala baxaan, dadka Wajaar lagu dhibayo iyo qaadka ay Kenya inay ay ku bedeshaan raashin. Wararkay si fiican u dhegeyso. Marka dadku waxay leeyihiin guddoomiyaha rajaa ka qabnaa. Waxay soo wacay ugu yaraan maanta, waxay soo wacay, iga raa lahaada komediyadiin inaan fiiriyo oo ku qasbanay. Waxay soo wacay maanta ugu yaraan intaasoo qofood ay soo wacay. Qof walba wuxuu leeyahay guddoomiyaha hadalkaasaa meel u yaalla, hadalkaana meel u yaalla, hadalkaana meel u yaalla. Dhegeyso, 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 adi dhegeyso, dhegeyso.
Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin.
Dhegeysta, ka qora, ka qora warka, qora ninka.
Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya Marxaladda hadda la marayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteediya iskama laha.
47aad. Waa loo sabciyey. Wuxuu yidhi isteedyo ma iskale, isteedyadii waay Axmedoobe iyo Deni. Hadda Axmedoobe iyo Deni ale warkiisii waa la buriyey. Waxaa la rabaa qof walba inuu intaas fahmo. Fiidooga sheergareey. Annaku waxaan wadanaa adduun iyo aakhirana wadanaa banaanbaxyada magaalada Muqdishona aan diyaarinana hadduu Ilah yihahdo ee la abaabulayo insha Allah. Hadduu Ilah yihahdo ay shacabku aysan marnaba aqbali doonin dulmiga iyo xaaraanta iyo hogaamiye kooxeedada iyo nimanka Kenya imaarada u shaqeeya inaan rabitaankooda wallahi soconayn. Wallahi, wallahi, kitaab jamacaynu kugu maray inuusan soconayn. Waxaynu kugu bishaareynayaa rag waa noo joogaan baarlamaanka, raggaa baarlamaanka noo jooga, rag dumarna waa joogaan. Dumarna mataqaanaa, dumar kuwa keliya ha u aqaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweyne Farmaajo. Waa inii geenaya khudbadaas ee video sheergareya. Waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo waa siyaasi. Mar walba waxaa igu soo dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa igu soo dhacay khudbadiisa markaan dib u raaco. Muxuu yidhi mataqaanaa? Madaxweyne Qoorqoor waa fiican yuu yidhi. Qofka keliya markuu xun yahayna keliya ma la dhihi karo waa la xun yahay. Ficnaashu meel walba waa gelay, ficnaantu meel walba waa gelay, ficnaantu xumaatada waa gelay. Madaxweyne Qoorqoor waa fiican yuu yidhi. Dadku waxay madaa inuu fiican yahay, sax tahay. Ficnaanta xumaatada way gashaa, marmaray gashaa. Maraada qofka ku tilmaami karin inuu wax xun intuu sameeyo bulshada aada tusi karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba, Axmedow, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba inaan runta u sheego. Qofka waa fiican yahay mar haddii lagu yidhaha, keliya maaha in nin fiican lagu ammaanayo maaha. Ninka waxa waaye hadduu fiican yahay, xumaanna waa la fiican yahay, xumaanna waa la fiican yahay, wanaagna waa la fiican yahay. Qofka keliya maaha in la yidhaahdo waa xun tahay. Qofka keliya waa xun tahay in la yidhahdo maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyaha baarlamaanka aan dhammayna horta, guddoomiyaha baarlamaanka aan dhammayna warkiisa intaan madaxweynaha u gudbin. Waxaa la rabaa
Shaqo badan aan soo qabanay.
Haye, shaqo badan.
Noo harsan waa tan hadda gacantaan ku hayno oo ah wax ka bedelidda sharciga axsaabta siyaasadeed.
Shaqo badanaan soo qabanay, rumaba istaagaye. Shaqo badanaan soo qabanay yiri. Midda noo dhiman waa sharcigan asxaabta siyaasadda oo ay ansixiyeen isla maalintaanu hadda hadlayo la ansixiyey. Shaqada badan oo aad soo qabateen maxay tahay? Waa la diiday Xaliimo Yarey, sharciga asxaabta waa la diiday. 13-kii xildhibaanada waa la diiday. Sharciga asxaabta, Xaliimo Yarey, doorasho qof iyo coda iyo 13-kii gobolka Banaadir intaba waa la diiday. Maxaa soo qabateen? Waxaa soo qabateen maa noo sheegta adi? Anigu mar walba waa inii sheegayaa. Waxaa la yidhi ninkaa kabihiis ka tolana fiiri. Axmedoobe iyo Deni baarlamaanka hadday ka cabsoonayaan oo sharcigan baarlamaanka uu diiday. Mid kalena waxaan rabaa inaan inii sheego, siyaasadda meesha ka socotaa idin baraya. Sharcigan lama saxiixin. Sharcigii muxuu ahaa magaciisii ka dhacay Dhuusamareeb? Aniga Samareeb ma dhahaye, ileen Samareeb waa lagu kala tegey. Sharcigii Dhuusamareeb oo la saxiixay, waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, intaa in ka tusi karaa oo waraaqad haysta, Cumar Finish oo warqad haysta. Kulli waraaqadays ay haysteenoo waa saxiixeen heshiisyadii. Heshiiskan Xamar lagu gaaray ma la saxiixin, wax saxiixay ma jiro. Qodobaa la soo saaray, waxaa la yidhi baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka intaan qodobada loo gudbin, maxaa ininka wada saxiixi weyseen oo Axmedoobe u saxiixi waaye, nala tusi waaye? Axmedoobe warqad haystoo saxiixaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo saxiixaya, iyo shantan kaloo saxiixaas, maxaa nala tusi waaye? Iyo madaxweyne oo saxiixaya. Wax badan in la isweydiiyo waxaa la rabaa baarlamaanka in lagu qaldo. Baarlamaankaa la rabaa in lagu qaldo. Waxaan baarlamaanka la rabaa in lagu qaldo. Waxaa la rabaa qof walba inuu wax fahmo. Waxaan ka codsanaya videoga share garaysiin. Waxaa la rabaa dadaa aniga maantana isoo wacay guleeyin guddoomiyaha waa nin rago. Wallahi hadalkan in guddoomiyaha media ugu jiray inaan la qaldayn ay leeyihin. War guddoomiyaha soo gabadhii ma ahayn midii lay soo dirayay oo tiri waa qaldamay, Soomaali ilaahaan qaldamin, hallay cafiyo, diintii aan baarlamaan ka sheegay ma ayno. Kulli waa isku mid, kulligood waa isku mid. Waxaa la rabay in la yidhaahdo gabadhan waa qaldantay, xildhibaanadu waaye, xasanada ha lagala noqdo, qashinka beesha ka dhalatay iyo deegaanadeeda. Waxaa leenahay xildhibaan fiican keensado muslim inay baarlamaanku yidhahdeen. Baarlamaanka hor sharci kama jiro. Warkayga dhegeyso, baarlamaanka Soomaaliya sharci kama jiro. Baarlamaankii ugu liitay ee dalka soo mara waay. Baarlamaanka waxaa ka fiicnaa sagaalad kuraastii qaadanaya kuraasta. Ninka ragga haddii laga adkaado xataa oo ciidan loo adeegsado, ninka raggaa iska tegi jira. Xildhibaano la dakraa jooga 2019, xildhibaano la dakray oo lagu dakray waxaa inka gadaya tuugnimada iyo xaaraanta waxaa shiiqwaday dadaa lagu dakray oo lagu dilay. Niman rag ahaayeen. Hadda waxay joogaan magaalada Muqdisho, qaarna Yurub iyo meelahan iska joogaan. Waxay moodaan in baarlamaankii ugu fiicnaa sagaalada inay yihiin. Baarlamaanka hadda jooga waxay iska dhigayaan baarlamaan fiican, meelay ku fiicayn male. 4 sanay joogaan, hal sharci oo saxiixeen oo dhaqan galay oo maanta la leeyahay dowladdii iyo shacabkii iyo madaxweynihi ku dhaqmaya ma jiro. Waraydhegeyso, waa baarlamaan golihiisii wasiirada ay sharci shareecada Islaamka baarlamaanka Soomaaliya, dalka Soomaaliya xadgudub ku ah. Midda kale, waxaan nahay dad muslima, dad xarigga Ilaahay haysta, dad salaada, dad sooma, dad xalaal isku guursada, oo wiilka Soomaaliyeed uu gabadhaasi sheikh intii loogu geeyo lagu meerinayo si ilmo xalaal u dhasho. Baarlamaankeeni qof Soomaaliya oo shareecadii Islaamka ka baxay oo yidhi aniga Soomaaliya sheegay ay tahay diintiinii waa in kaga tegay, inuu baarlamaankeenii soo galo maxay tahay?
Sidee baarlamaanka u ogaan waaye? Anagu ilaa hadda waaga noo beriyo naagtan miidiya hadda ka aragne, miidiyahana waa ka dhuuman jirta, naag aqli badan aheede. Miyaana aysan xildhibaanada sharafta leh aysan ogeyn naagtan tii diinta ka baxday aysan ahayn oo 7 sano ka hor diintan Christianka qaadatay? Wararkayga si fiican u dhegeyso. Kii ugu liito rajana ka sugo waxaan raje dadkan aniga ay waalina nimayo, aniga ay waalina ama aniga ila mid noqda ama iga tag. Baarlamaankan ninkaan hadda sidaanu hadlaya, berito si kale u hadlaya, naagtiiba si kale u hadlaysa. Iga raalli aada. Waxaan codsanayaa, Ilaahay waa qafuur raxiim wala shadiid alciqaab. Qaladaan galay, Ilaahay waa qaldame haddii aan shareecadii Islaamka ugu fulmay. Annaga rabtaa inta 4ta bilood hartay inay lacag naga qaadato, tugadu dhashay. 4ta biloodoo rabta harta ayay rabtaa inay dalkeennii iyo ay dhulka rabta inay gadato, ay diinteena ku ciyaarto. Ay haddana apologize kuma siin mane naga horta. Adig iyo kuwa baarlamaanka hor fadhidiin waa isku mid, tuugaa wadatiin. Baarlamaanka sagaaladan ka fiican oo niman rag oo dagaalamay oo kuraasta isla dhacay oo Xasan Sheekh albaab ka xirinay oo dagaalamay, laakiin nimankan ismoodo waxaysan ahayn. Annaga waxaana baarlamaanka ugu fiicna, baarlamaanka ugu fiicanatiin. Sharcigiini Axmed oo ku tuntay, sharcigiini Adani ku tuntay, ilaa haddana ma hadlin. Way hadli weyseen. Hataa xildhibaana hadlay oo yidhaahda sharcigii madaxtooyada ka soo baxay ma jiro. Hal xildhibaan ma sheegi kartin intaan Amiin Jeesow iyo Farxiyo iyo ankayn, muxuu ah magaciisii, iyo ninkii Maxamed Lahay iyo muxuu ah Dalax, ilaa afar nin, shan xildhibaan oo hadashay oo qoraallo iyo Facebookyada soo dhigta maahe. Maxaa intii nii kala leyni waay oo u dhihi weysen? Ilan waxaa lagu tumayna waa sharcigiinii, sharcigiinii waay. Annaka dowladnimadeenii waaba markii horeba laystaba dalkan, markii hore laysta dalkan, markii hore ilmaha yarkaa la kufsanayey, markii hore ilmaha yarkaa la fuulayey, markii hore ilmaha keliyaha lagala baxayey, markii hore xalano sharci darro lagu soo galay, mar kale Kenya dalkeeni mar hore kusoo gashay. Dalkeennaba dal la haysto iska ah, anoo shacbaana waana la haystaa, dalkeenna waa la haystaa. Dadkii badda gataana hortaagan oo dhahaya madaxweyne Farmaajo ha dhaco, madaxweyne Farmaajo ma rabno. Waaye Farmaajo adi ma rabti, okay, anigu shacbaana oo anigu madaxweyne Farmaajo maayo oo adigu waxaa rabtaa aniga inaa imaamushid miya? Haa, si ninkii baddeeda gatamati, soo ninkii dhulkayga gatamati, soo ninka hadda dhahaya ciidamada xuduudka Kenya laga soo somatiin. Haa, damiirka aniga ii ogolaanaya inaan dhegaysto waa damiirkee? No, annagu waana la haystaa, shacbaan nahay, qoryo ma haysano oo dalka ma daafici karno. Dowladdeynniina waa kaas madaxweyneheenii la iskugu tegey oo nimankii lugta gareen iyo qoorta gareen iyo lafta gareen nimankii ahaa oo wada lugta gareenahayd tuuga noqday oo dowladdii khiyaanay oo meeshaas ka fadhiistay oo arxanlaawayaal dalkoodii dadkoodii gatay ah. Baarlamaankii Soomaaliyana ujeedid oo ay leeyihiin waxaan nahay oo guddoomiyihii oo baarlamaanka usaan sheegayo. Ma ninkaana is leedahay berito wuxuu leeyahay Axmed Obiye danoa ma qabaani, ma qabaani, awood ma oga cabsana. Mar ruu hadli lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, mar ruu hadli lahaa idaacadaha intuu iskugu yeero iyo xildhibaanay waxay dhihi lahaayeen waxaa tala in ku siinanaa warqadan cishta intaan baarlamaanka la aadin, ceebaa in ka soo raace warqadiina cishta, sharcigeennan kuma tuban kartiin, tuugaatiin. Xildhibaana dhihi lahaa mar ay hadli lahayn. Ilaa hadda xildhibaana hadlay oo ka soo horjeeday sharcigan Axmedoobe iyo Dani ay wataan, saddexdan kale oo lafta gareen iyo qoorta gareen iyo lugta gareen ay wataan, indiidu waa la waay. Nin xildhibaana inta yartaa, xildhibaanada waa yaryihiin, xildhibaanada aniga weydi, xildhibaanada dhiigga leh, xildhibaanada muslimka ee xalaasha lagu dhalay waa yaryihiin. Waayo waxay waa ilmo yaryaroo waxbartay iyo niman oo dhiigga uu ku jiro, Dalxa iyo muxuu magaciisa Amiin Jeesow iyo Ubax Taaliil iyo muxuu magaciisii Farxiyo, gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ha jirto reer waqooyiga ah, iyo waa yaryihiin nimanku, waa yaryihiin. Baarlamaankan kii ugu xumaa adduunka soo mara, kii ugu xumaa adduunka soo mara, waanaa inay caddeynay nin magaciisii lagu tuntay. Animaa hadlaya maalin walba, animaa hadlaya soo hadlaya, xildhibaanaan aniga maxay u hadli waayeen? Miidiya waa haystaane. Adeer, dalkan shacabkaa laga rabaa inay badbaadiyaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo kacdoonka aan wadno nagu taageera, hadduu Ilaah yidhaahdo walaa xildhibaanada baarlamaanka anaa xiran, hadduu Ilah yidhahdo wax baarlamaan la yidhahdo shaqaynayna ma jiro. Dowladdaana shaqaynaysa, rabitaanka shacabka reer Muqdisho ayaa dowladda iyo beesha caalamka ku shaqaynaysa hadduu Ilah yidhahdo. Wax la aqbali doonana ma jiro. Waraa nin ii sheeg, maxaa la yidhaha, waxaa dhacday hadda ka hor hooyo Soomaaliyeed dowladdii Xashiiq waxay ka tagtay Maraykanka oo wallahi in hadday daawanayso ma sheegin, kumadiyadiina uma jeedo, iga raalli ahada. Mar waa carooday nim, aniga waa carooday mar, aniga haddaa carooday dhiikari ugu rida, dhiikar Allahayna ku rido, bal Ilaahayna ku dhaariya. Dhegeyso, dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Ka dhacda Dareemi kartaan hadda waqtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka
Videoga share garee, please. Videoga ii share garee, please. Waa codsi. Haddaad muwaadiniintihiin, videoga ii share garee. Waxaan ka hadlayo dadku waa inay fahmaan. Waxaan ka hadlayo dadku waa inay fahmaan.
Wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey.
Waa odayaashii.
Doorasho dadban haddaan aadno, waxaa la filan kara dhammaantiin waa dareemi kartaan.
Waa sax, haye.
Qodobka kale oo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay, waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn.
Waa gartay, dhegeysta.
Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho.
Maasha Allah.
Baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aado ma jirto.
Waayahay.
Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan.
Haye, saa moodide.
Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin.
Haye, sharcigii aaway? Axmedo waa qatabe.
Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuca oo doorashada lagu aadi lahaa.
Waayahay.
Ee isteediya iskama laha.
Haye, carar warkaas laga helo. Isteedyo male, waa kaa isteedyo male. Annakaa diyaareenna wax isteedyo ay leeyihiin male, baarlamaankaa leh isteedyihii hadda diyaariye. Adoo taagan oo Muqdisho joogo, baarlamaankii aad joogtid, ilaan caafimaad qabtaa ma jirin, Yurubna maku maqnidi, warqaday soo saareen stateka doorashada lagu aadayay. Doorashaa la aadayaa 16-kii, doorashada eedaa dalka aadayaa. Tuugadiiyaa ku heshiiday, madaxweynihiina ummaddii usoo madhigay, wax la seexay maaha. Waxaa la rabaa marka oo aan codka in ka codsanaya inaad baahisiin, inaad uu qof walba ogaado guddoomiyaheena baarlamaanka wuxuu ku hadlay sharci, wuxuu ku hadlay si saxa. Inaan aniga laftigeyga aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay sharci ilaaliyaha dalka, baarlamaanka maanta rajada laga qabay inuu yahay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka keliya ee la rabo in wixii uu ku hadlay uu soo saaray. Maanta waa baarlamaanka keliya. Warkaaga darnaa ceebta dhece mataqaan. Waa baarlamaanka, Allah u naxariista, 1991-dii burburkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, waa baarlamaanka keliya ee doorasho ansixiyey oo golaha wasiirada soo maray, oo aqalka sare soo maray, oo baarlamaanka soo maray, oo madaxweynaha seexay. Waa baarlamaankii koowaad. Laa ilaaha illa Allah. Allah, maxaa ceeb soo socota? Allah, ceeb maxaa soo socota? Ilaahu ceebteenna astur, Ilaahu ceebteenna astur, Ilaahu ceebteenna astur.
Madaxweyne Axmed Qoorqoor waa mahadsan yahay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda ee waalahooda ay qarxinayaan, ee leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed eena dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay, intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalaha sheegaysaan oo intooda
Waxaa dhigan halaada.
In la kala tago jira hadda.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa in aan u diyaarino waktigay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano extension ahna waa wixii lagu
Waxaan rabaa inaan geeyo meeshii.
Aan ummad u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummadaada intaan u sheeg.
Dhegeyso.
Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen.
Dhuusamare.
Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey, waxaan idhi qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan.
Inuu daacadiyaa fiiriyaa.
Aniga raggaan moodaa inay ila socdeen iyagaan ugu horreeyaba.
Dhegeyso.
Waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro.
Intaasaa rabe. Raggii aan moodaya inay ila socdeen ayaaba iga hor yimaadaba. Taasaa u baahan in la baaro. Taasaa hee u baahan in la baaro. Micnaheeda fahan. Raggii isku haleynayay oo Dhuusamareeb isla tageen oo ay Deni iyo Axmedoobe ay u diideen inay yimaadaan oo heshiis lasoo siixday oo garabka moodayey ayaa dhinacaas maray. Markii iyadaa u baahan in la baaro. Micnaheeda ma fahamta? Dadkaa laga rabaa raggan labadaa nin iyo nimankan waa kala fogaayeeni. Micnaheeda ma taqaanaa? Ha la baaro maaha micnaheeda. Messagekuu diraya madaxweynaha waxay tahay micnaha iyadaa u baahan in la baaro, sababtoo ah aniga waa inaan isweydiiyaa idhaahdo Qoorqoor soo kii qaylinayey oo Dhuusamareeb ka qaylinayay soo maahayn? Kii yiri waa noo imaan waayn, telefonaa u dirnayso isaga ma ahayn? Waxa uu sheegayaa beeneed, waxa uu sheegayo ayaa beeneed. Adeer Qoorqoor aniga imaadeeraan de, adeer aniga Qoorqoor imaadeeraan oo wallahi runtaan kuu sheegaya. Waxa uu sheegayaa beena, dadku been u sheegayay. Deni iyo isagana maray wada hadleen. Deni iyo isaga Gaalkacayay ku kulmeen, isagoo Deni uu markii hore diidanaa dhisidda Galmudug oo diidanaa, markuu arkay in Galmudug la dhisay oo dadkeedii israaceen oo Galmudug macaa mucaaradii maxaafid dowladdii lagu daray, Deni wuxuu u yeeray, ilaan waa siyaasi, wuxuu u yeeray Qoorqoor oo Gaalkacyo kula kulmay. Deni shirarkii Muqdisho markii la diiday waxaa lagu ballamay oo iyakaa ballamay, meel ma lagu ballamay. Dhuusamareebay tageen, qolay isku xireen, waa sheekaysteen. Waxay yidhahdeen naloo yimaado, lama aadin. Isla iyakiyaa joogay maalmo. Haddana waxay yidhahdeen mar kale shir Dhuusamareeb 1 iyo 2 ay u bixiyeen. Waxay yidhahdeen waa kaa saasaa noo ballama. Madaxweynihii waa tegey. Mararkii dhegeyso, madaxweynihii tii labaada loo yeeray, waa la isku fahmi waayey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa jooga, ra-iisul wasaariyaa baxay. Madaxweynihii shirkii wuxuu kala soo tegay baarlamaanka la noqonaya yidhi. Baarlamaanku u yimi, baarlamaanku ka qudbiyey. Wuxuu yidhi waxa meeshaasa u socdaa, wixii aan ka keeno wallahi waa inii keena. Waa yahaliye ila madaxweynaha sharcigu ilaalina, waa madaxweynihii sharcigii dastuurka ugu horreeyey ee 1991-dii ninka ilaaliyo waay, oo baarlamaankan shaatiga inay iskaga ciyaarayaan la arki doona sharaf u yaal. Waayuu yidhi. Dhuusamareeb buu tegey, nimanka waa imaan waaye. Saddexdii nin wuxuu yidhi nimanka la hadla. Qoorqoor waa wacay, wuxuu yidhi Daniyo hay ciyaarta meel fiicane mare. Odaygii Farmaajo ahaa wuxuu yidhi nimankii waca, wuxuu moodaa inaan isla socon ee duqa waa ku baryaa, adigana diid oo media ka hadal, anigana waxaan leeyahay intaan u tago dadkan waalan oo awiyaha waxaan u sheegaya inuu Dani imaan waaye, Dani inuu imaan waaye u sheegaya. Waaye madaxweynihii usoo noqday, wuxuu yidhi madaxweyne ninkii waa la hadlay, ma imaanayo yidhi. Waayu yidhi marka dadka u sheeg yidhi. Miidiyo tegey, wuxuu yidhi Dani waa la hadalnay, intaasaa u diray, inta ayaanan sugnay, wax ka jira male. Ilahina waa ogyahay, Ilahay wax ka jira male, Ilaahay og wax ka jira maayo. Maxay dhashay? In nimankii sidaas u kala fogaa oo aniga laftigeennii ummaddii Soomaaliyeed iyo kuwii Galmudug iyo Puntland iyo Kismaayo shacabku nool oo dhan, ilan tugada shirta kama hadlane, ay isleeyihiin wallahi Axmedoobe iyo kuwaan maamul goboleedii waa kala go-een. Saddexay nimankaas noqday, nimankaana waa labo. Madaxweyne Farmaajo meeluu taagan yahay, maamul gobolka Banaadirna waa haystaa, gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii ra-iisul wasaarahana meelay u joogaan. Madaxweyne Farmaajo mar walba wuxuu u isticmaalaya ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahad Guuleed inuu yidhaahdo waa maamul goboleed Somaliland, isagaana matala, ila Somaliland baarlamaanka ku jirtaay baaga u ahayd. Waayahay, saddexdii nin way baxeen. Waxay yidhahdeen ila nimankii ila waa isla ogyihiin moogta waryaa. Waxay yidhahdeen waa dhus xagga aada soo hadla, annagana waxaan tegaynaa Baydhabo, Baydhabaan kusoo shiranaa, Baydhabaan kusoo sheekaysanaa, Xamaraa imaanana. Annaga waxaan moodnaa inay iyaka u shireen. Dadkaan la xiriirna waxaa la yidhaha nimankaas waxay u shireen in Axmedoobe iyo Deni shirkii Dhuusamareeb aysan diidin. Hadday diidaan Muqdisho ma imaanano. Okay, madaxweynaha wacay, madaxweynaha waa iska daacad, imaadu yidhi. Madaxweyne nimankaanu imaan mayno. Maya, imaada, anaa nimankaan waa wada hadli doonaa, imaada. Madaxweynaha saddexdaa nin lugta gareen iyo qoorta gareen, lugta gareen iyo qoorta gareen iyo lafta gareen, kulligood saddexdooda wada gareenka waxay u ahaayeen madaxweynaha rag saaxiibaa oo uu moodo inay daacad yihiin oo madaxweynaha ay ka go-an tahay. Madaxweynaha haddii xataa markii hore sheegnaa doorasho qof iyo feri, waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo midiga, wallaahi oo bilaahi oo tala mida in xasuusina waa iga daacad. Cumar Finish markuu Dhuusamareeb tegey, Dhuusamareeb isagoo jooga wuxuu yidhi ma xasuusatiin Wuxuu yidhi ileen Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen waxaa weeye dad ka soo horjeeday dowladdii ahaayeenuu yidhi. Aniga waa yaab, wallahi waa qorantahay iyo bilahi tallahi qoraalan soo dhiga xataa. Aa iri waay, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi nimankaan doorasho qof iyo coda maba rabinba. Markaasaa iri Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Lugta Gareen miyaa diidanaa doorasho qof iyo coda? Markaasuu yidhi haa guddoomiye. Okay, Xamaruu yimi, wuxuu yidhi nimanka ilaan Axmedoobiya Deni loo jeedo Cumar Finish. Markaasuu fahmay kaartada, markaasuu fahmay. Madaxweynaha markuu u tegey uu si qarsoodihii jaanis ku helay uu yidhi raggaan dowladdaa wada keentay, waxaan waxay aqoon ku yimaadeen Lugta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo waxay aqoon ku yimaadeen male, dowladdaa geysi. Nin waxba qori karaba kuma jiraba, ma dowladdaa geysi oo nin walba ku taamiyey inay dowladda garab leeyihiin. Iyaga xataa muxuu yidhi mataqaana Lugta Gareen waxaa sitiin malaynaa madaxweynaha Hirshabelle Lugta Gareen muxuu yidhi mataqaana? Waxaan ku niri xataa Axmedoobi iyo Deni, waxaan ku niri haddaad dowladda nagu xamantiin noo imaado nala hadla, aan dowladdii xataa nagu xamantiin. Ileen raggu waa khiyaaniistayaal. Masiiba inuu ku dhacday, masiiba inuu ku dhacdo, Ilahay dalka mayna ku soo celiyo. War waxaa maxay ahaayeen? Waaba niman tuugaaba nimanku, waaba niman tuugaaba. Lugta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen Axmedoobaaba. Waryaa horaa Soomaalida waxay tiri libaaxa qaylinay iyo ka aamusan waxaa dar. Axmedoobi iyo Deniyaaba fiicanba, saddexdaa ninaaba yuhuuda hore dhegeysaade. Waaya sheeko dheer Xamraa la yimi oo kuwaan isbooqbooqanayaba. War horta ma heshiideen? Anugu nimanaan heshiinay oo maamulkaygii diidanaa oo aniga dadkaygii iyo horumarkaygii diidanaa, anigu in layna heshiisi maysa wada. Waxaa arkayaba no Qoorta Gareen oo socdo, waa Qorqor mogta, Qoorta Gareen oo socdo oo Axmedoobi iyo Deni baaqanaya. Maalinta kalena waxaa arnay Lafta Gareen oo booqanaya. Maalinta kale waxaa arnay Lugta Gareen oo nimankii lama suuran. War waxay ahay nimanku maba la heshiini oo nimanku waa ku isdagaalsanaaye, shirna Xamarka ma dhicini. Nimanku waa ilaa nimanku waa shan nin oo is og oo baleen ku soo walaa ininka qayliya. Markaas dadka ininka waxayna ku xantaan dowladda inaan kasoo horjeedin, laakiin annagu dowladda waana dhistee, miidiyana kama hadli karno dowladdii, laakiin siyaabaan dhigirina hadhowdii go'aan walba oo la keeno ama naloo jeedaa madaxweynaha shaafto. Axmedoobi waxay yidhahdeen iyo Deni madaxweynaha lugta midigtan qabeena. Markaasay nimanka kale waxay yidhahdeen nimanka midigta bidixda ka adkaada. Markaas yidhahdeen waay madaxweyne Farmaajo markii lugta la jiiday uu arkay surwaalka qaybta hore oo uu ku dhegan yahay Deni markuu arkay ayuu haddana markuu saas u fiiriyey ayuu lugta qaybtii hoose oo Axmedoobe qabto u arkay. Madaxweyneha wuxuu awood ka raadiyey marka uu labadii nishaantii uu ku dhegay, wuxuu lugta awood ku raadiyey lugtii bidix oo is yiri bal isku adkee intaana dhulka lagu dhigin. Lugtii oo la xambaarsan yahay arkay, lugtii dambe oo la sido ayuu arkay, oo ay Lugta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen ay soo qaadeen, madaxweynihii oo la sido arkay. Markaasaa madaxweyne ku sii daynaa may fadhiiso. Madaxweynaha fiiriya, nimankan waa qaadeen, ma hadlin. Axmedoobe iyo Deni waxay yidhahdeen madaxweyne ma kusii daynaa may. Madaxweynihii waa la fadhiisiyey. Madaxweynaha waaga u baryay, wuxuu yidhi nimankan lugta waan ku jeedin, kuwaana waan ku qaadeen, sheekadu xaggee u socota? Madaxweyne waa soo heshiiyey, yaa waa soo heshiinaa, waa fiicantihiin haddaa soo heshiin. Madaxweynaha wuxuu is leeyahay hadday u badato Dhuusamareeb kusoo heshiiyeen. Madaxweyne waxaan kusoo heshiinay qaybkan sidaan iyo sidaan iyo sidaan oo aw shirkii Dhuusamareeb iska daa, saanaan ku heshiin. Madaxweynaha fajici la noqotay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweynaha fajici la noqotay. Saddex nin uu ku tashanayay oo raggii dabada ka riixayay. Bal warkayga si fiican dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne Qoorqoor. Xaqiiqatan mas-uuliyaddu is saaray oo awooddiisa ka weyn.
Fiir geesaha u fiirinayo.
Culus oo saddex gobol uu noo dhigay. Taas waxay muujinaysaa isaga iyo beelweynta ee Galmudug.
Adoo waxba qabana lagu ammaani karaa. Ammaanta micno ma sheegayso.
Dad Soomaalinimada ku weyn oo
Ammaanta micno ma sheegayso. Adoo waxba qabana lagu ammaani karaa oo ninkan saaxiibkaa uu isleeyahay ceebtiisa sheegin. Madaxweynaha markuu ammaanayo waa aniga inaan anoo Galmuduga oo Qoorqoor ilmaadare aan nahay inaan ogaado madaxweynaha wuxuu Qoorqoor ku ammaanay inay sax tahay, inaan ogaado baasha inaa beretida lagaa raba. Madaxweynaha ma cayn karo ninka isagoo ka naxay oo wuxuu Dhuusamareeb dhan sharaftoodii dadkoodii baaba'shay, doorashadii lasoo dhisay baaba'shay, oo madaxweynaha ku ammaanaya meesha. Wuxuu leeyahay Qoorqoor waa mahadsan yahay, walaalkii wax badan oo qabtay. Fiiri qofka isagoo oo waxba qaban La ammaani karaa. Waxa uu madaxweynaha Qoorqoor ka ammaanaya waa zero zero, mataqaana zero, waxba ma qaban waa micneheed. Ilaa anaa ogi, ilaa ninka Galmudug ka soo jeeda waa aniga, Qoorqoorna waa imaadeeraana. Marka dhegeyso, ani maan yeelay ninkan wuxuu qabtay waa ogaabe. Shirkii Dhuusamareeb waa baabaashi, doorasho qof iyo cod waa baabaashi, dowladnimadii waa baabaashi oo wuxuu nagu celiyey 16-kii doorashada ahayd. See loo ammaanaya marka? Balaayo ku ammaanantay, balaayo ku ammaanantay, iga tag, balo ku ammaanantay, walaayna ku ammaanayn iyo bilaahi tallah.
Waa runtii kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo dadweynaha guud ahaan reer Galmudug, khaasatan ama gaar ahaan Samareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed
Lugta gareen iyo qoorta gareen iyo lafta gareen.
Nagala soo qayb galay Samareeb 3 oo runtii aan ku gaarnay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Mar waxaan is idhaahdaa ma waxay ku heshiiyeenba
Dhegeysta. Dhegeyso.
oo la yidhi ragga kale maqnaada.
Waa kaa, fiiri.
Ninkaan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegaya qof iyo cod. Hal mar ma oran karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga.
Dhegeyso, waa wax lagu heshiiyey, waa wax hadda kuu sheegaya. Dhegeyso.
Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay
Dhegeyso, waa sii caddeyn xataa.
Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena.
Dhegeyso.
Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3.
Three. Yes, absolutely.
Runtii waana ka naxay.
Waan ku farxay.
Waana ku farxay oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halisaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya.
Waa sax, absolutely.
Ilaalinaya nuclear inay hal mar ugu tuuraan.
Ay diidayeen inay hal mar ka soo wada horjeestaan.
Option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummad u sheegaynay, shuruuc u sameynay ummadda Soomaaliyeed, aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummadaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay. Waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidoo kale aan sameeyey, waxaan idhi, qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba.
Waa ka hadday fiirihay.
Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro.
Absolutely.
Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inay u hadlaan.
Absolutely, yes.
Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay.
Labada nin ay hadlayeen, micnaha ah labadaa nin, maadaama dowladda isku dhacsan tihiin, xaggaas fadhiista, anaa waxaan iska dhiganaa madaxweynaha waxaan la socdo, ininka la socno, hadhowdiina go'aan aan wada gaaranaa. Laakiin annaga ina la fahma lama rabo madaxweynaha, laakiin waa fahmi, ma la gaadi karo. Shantoodii intay qol galeen ayay waxay arkeen soo dhudhuubeen, Dhuusamareeb ka tageen, baarlamaanka sharcigiis ka tageen, sharciga iyo ka wataan la yimaadeen, doorasho iyo ka ay rabaanay la yimaadeen, waxay rabaan iyo ka la yimaadeen, madaxweynahay u keeneen. Madaxweynihii waayahna fadhiisiya aan saxiixinay, nin walba warqada loo dhiiba, ala soo daabac lama dhihin. Madaxweynaha waa mahadsantiinuu yidhi, warmurtiyeedka saasaa lagu akriyo, wax saxiixa ma jiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir kuma jiro, guddoomiyaha baarlamaanka kuma jiro, ra-iisul wasaare ku-xigeen kuma jiro, heshiis loo dhan yahay ma ah. Waxaan rabaa inaan marka halkaan uga caddeeyo raggii ummadda Soomaaliyeed badbaadin lahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la socday, dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, deegaanadoodii dhiig iyo lacag iyo juhd iyo waqti lagu bixiyey, inta magaalada Muqdisho ay qaraxyada ka dhacayeen, ee dhibaatada ay ka dhacayeen, In wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, waa Qoorta Gareene iyo Lafta Gareen iyo Lugta Gareen, waa Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Lafta Gareen, deegaanadoodii ay dowladdii keentay, iyagoo waxba aan aqoon, waxna aqoon karin, oo madaxweyneyaal laga dhigay oo dowladdii Soomaaliya juhdi ku bixisay, ma filayn inay hal mar ka siibanayaan. Xataa waxay reebi lahaayeen, waxay xataa wax yar noo reebi lahayen niman. Waxaa moodaa, aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha hadduu Axmedoobey iyo Deni la gorgortami lahaa, labadooda saddexdooda bes ay wada hadli lahaayeen, saddexdan iska taga dhihi lahaa, sharcigan la soo saaray kitaab jaamac ku maray, wax badan in ay ka dhibnaan lahaayeenoo ay ku jiri lahaayeen sharciyada baarlamaanka oo maqaamka gobolka Banaadir, asxaabta siyaasadda iyo doorasho qof iyo coda inay ku jiri lahayd. Amaba Xaliim Yari meesha laga saara haddii la rabo, haddii doorasho qof iyo coda laga saari lahaa, Xaliim Yari ee booskeeda geli lahayd. Laakiin saddexda afarta qodob ee baarlamaanka Soomaaliya, labana haddii laga tegi lahaa, labana waa lagu dari lahaa. Haddii madaxweynaha iyo Axmedoobe iyo Deni keliya la dhihi lahaa go-aan soo saara. Laakiin shan nin oo sharcigii Dhuusamareeb ka tegey, sharcigii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka tegey, sharci iyaka uqaas oo Imaaraad lacag looga helayo, oo William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, oo qarash ku bixinayo, oo aad ogeedeen inuu yidhi Soomaaliya 4 biloodaa dhiman, Soomaaliya 4 biloodaa dhiman, oo su-aasha markii la weydiin la yidhi Soomaaliya 4 bilood ka dhiman maxaa ka wadaa, uu yidhi qaadkeeni waa la istaajiyey, dadka Kenya waxaan leeyahay xoolaha iyo galleyda iska gurta, 4 bilood kabacdi qaadka Soomaaliya waa geenayna. See u geenaysaa layidhi Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo waa tegey dheh. Tiifiyadii iyo siyaasiyiintii Kenya, idaacadaha waddanka Kenya akhrista firsada, waxay leeyihiin Farmaajo waxaa u dhiman bilooyin, waa ku qarwayaan, habeenii maalina ku sexdaan. Waa inaan la isweydiiyo waxa Kenya dhibaatada uu Farmaajo ku hayo ay tahay oo annaga aysan ugu weyn. Waa in dadku isweydiiyaan Farmaajo Kenya dhibaatada uu ku hayo oo aniga aysan uweyn. Waa inaan isweydiin, waa in dadku ay yidhahdaan maxaa dhacay oo Kenya Farmaajo kala dhexeey. Farmaajo guri ay leeyihiinna ma haystaan, lacag ay leeyihiinna ma haystaan. Farmaajo wuxuu u diidan yahay hantida ummadda Soomaalida ee Kenya guryaha looga dhisanayo, qaad qurunmay oo uray in naloo keeno oo lacag loogu bedelo, in Kenya shilin uusan nooga imaan, anaga lacagteena Kenya ay ku baxdo. Labada dal waa inay dhaqaale isweydiista, isweydaarsa, mashaariic inay isweydaarsadaan oo raashin iyo qudaar iyo galley iyo walqaad iyo wax walba hadaarto la isweydaarsado waay. Laakiin mani may maya mani maya may adiga lacagtiga sii xaaraanta kugu daldalaya. Dowladdeenu waa u fahantay afartaas qodob Kenya kasoo jawaaba haddii kale dalkan qaad ma imaanayo. Diyaaradihii weli Kenya dalka Soomaaliya waa ka maqan yihin, laakiin Cisale iyaa laga soo dejiyaa doomo qaada iyo Nairobi iyo oo sharci darra. Dal noocaas waaye dalka aan ka hadlano, dal noocaas waaye. Waxa waaye dowladeennii iyo baarlamaankeeni bayaanay soo saareen golihii wasiirada Kenya. Afar qodobaa loo diray. Afarta qodob oo Kenya aniga Ismaaciil inaan qaato waay, maxaa yeele aniga dowladda ay xukunta shacbaana. Bal warkayga dhegeyso, aniga dowladda ay xukunta shacbaana. Leefaan ku jiraa bo, leefaan ku jiraa, waraa leefaan ku jiraa. Hallo, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba intaas inuu ogaado, qof walba intaas inuu ogaado. Waxaa la rabaa komediyadiinana waa hilmaa mar aniga haddaan qiiroodo waa bis igra lehada. Qofaa wuxuu leeyahay komediyada fiiri. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa bay maanta. Marka annaka dhan waa rugteeda wallahi, annaka dhan 4 bilyan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ash afar nin, afar nin, afar nin waa shan nin aan dhihi, shan nin ah xaaraan ugu haysta, shan nin bes mataqaana waa damiirkeeniyo dhintay. Laakiin alxamdulilah hadda dhalinyaro badan ayaa is abaabulaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyada i daawanaya, dal iyo dabada iga daawanaya, qof walba wixii aad awooddo diyaarso, wixii aad awooddo. Haddaad dhaqaale nagu caawin karto nagu caawi. Shacab dhalinyaro Soomaaliyeeda kacay, waxaana haddana soo wacay waa dhalinyaro abaabulin ja already waa sameynay, shaqaa socota. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaad ku farxdiin arki doontiin hadduu Ilah yidhahdo, oo wallahi waxaad ku faraxdiin ayaad arki doontiin hadduu Ilah yidhahdo, oo wallahi, wallahi kitaab jamacin kugu maray. Waxaad ku faraxdiin ayaad arki doontiin. Waxaad arki doontiin Soomaali isbedeshay. Waxaad arki doontiin dhalinyaradii Soomaaliyada oo dalkii u kacay.
Waxaad arki doontiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo damiirkoodii adduunkii iyo dalkii oo dhan ku badbaadiyey. Waxaad arki doontiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin laami seexanaya una taagan ilaa dalkooda iyo dowladooda iyo baarlamaankooda iyo madaxdooda ay israacaan lagana saaro tuugadan dalka. Ayaad arki doontiin hadduu Ilah yidhahdo. Farxaddaasaa inii haya hadduu Ilah yidhahdo. Anigana Muqdishaan inii tegi doona hadduu Ilah yidhahdo. Halkaasaan intii damiirka uu ku jiro waxaa waaye 13 nin oo SYL waa maanta waxaan ku joogay inaan dal leeyahay oo dal leeyahay oo xuduud leeyahay oo elaboorkaygii iyo ciidankaygii ii soo noqday. Ilaahay ka sokow 13kii SYL 13 nin ahaayeen oo hadda sidaana isku naqaan oo kale isku naqaan. War Axmedow imo yidhi, waa tageen meelay ku shireen, waxay yidhahdeen iyo saan dan ma noogu jirto, gumaysiyaan ku jirnaa, gaalaana haysata, Talyaaniyaa dalkeenii eber ka dhigay, qaniisiinay noo keeneen wax walba. Walaalow macaanow, 13keennii aan noqono dadkii u horreeyey oo dalkeenna badbaadiyey aan noqono. Waaye dadkii magaalada Muqdisho oo waktigaasi jiray way caburnaayeen, waa la haystay, ma hadli karin, ma soo bixi karin, waa la dili jiray. 13kii markay soo baxeen oo bannaanka yimaadeen oo ay bannaan baxeen oo baangadaha qaateen ayaa kii faas wata iyo kii qori wata iyo nin walba wuxuu heli kara la helay. Dalkii waa la xoreeyey. Banaanbixii ka biloomay waqtigaasi ilaa dalka la xoreeyo ma istaagin oo wallahi habeen iyo maalin dagaalaa socday, habeen iyo maalin dagaalaa socday, habeen iyo maalin waqtigaa socday. Dadaa ku dhintay oo 13kii ugu horreysay, dad kaloo badan oo ku dhinteen. Maxay sababeen inaan aniga maanta noolaado? Waxay sababeen aniga hooyada inay noolaato, waxay sababeen aabbahay inuu noolaado iyo walaalada inay noolaadaan. Sabab u ahayn, ay sabab u ahayn 13 nin. Meeqa aqaana aniga? Meeqaa Facebookeyga Muqdisho joogto oo igu xiran oo sideedoo kale i taageersan oo damiirkooda uu nool yahay, damiirka uu nool yahay? Waa meeqo? 100 waa ka badan tahay, 100 waa ka badan tahay, 100 waa ka badan tahay, wallahi 100 waa ka badan tahay, 100 waa ka badan tahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa inaan dalka daafacno, dalka u kacno. Waxaana dilay waxa waaye annagoo nool maalin walba wiil yaraa la kufsaday, maalin walba gabadhaa la kufsaday. Waxa waaye shacabkii dalkeennii tuugaa timid. Nin walba oo la keeno maxaa cunaa? Taliya haddii la magacaabo maxaa cunaa? Guddoomiye haddii la magacaabo maxaa cunaa? Wasiir haddii la magacaabo maxaa cunaa? Maalin walba tuugo, wasiiro cusub, kuwa dalkii dhacay, kuwa hantidii boobay, kuwa Kenya u shaqeeya, kuwa ma lagu jirayo. Dhalinyaradu waa inay kacaan oo abaabulaan oo ay soo baxaan, ay nagala mid noqdaan. Waxaan codsanayaa qof walba oo i daawanaya oo Muqdisho jooga hadda, hadday gabar tahay, haddii wiil tahay, lambarkayga ama Messengerka igala soo hadal si aan lambarkayga WhatsApp kuu siiyo. Waxa waaye kacdoonka dhalinyarada ee Muqdisho qayb ka noqo, qayb ka noqo. Banaanbax aan la kala istaagayn, banaanbax aan baarlamaanka la hor istaagayo, baarlamaan ilaa uu ansixiyo sharci oo dowladda 2 sano loogu daro oo Axmedoobe iyo la yidhahdo taga tugtiina dhasho wase. Guryahayna ku noqon mayno, guryahayni ku noqon mayno oo albaabkaa taagnaanina. Wallaahi aan ku dhahay, damiir hadduu kugu jiro adaa lagaa rabaa inaad $10 haddaad noo awoodo noo soo dirto $10. Maxaa yeelay dhalinyarada, kuwa masaakiinta, kuwa aan waxba haysan, kuwa qayb ka qaadanaya banaanbaxyada, kuwa laamiga jiifanaya, intaba waxaa la rabaa biyahooda iyo raashinkooda iyo cuntadooda in loo gado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la aqbalayn, mana aqbali doono, mana la aqbalayo, mana la aqbali doono. Dalka maanta rajo fiicanaan leenahay. Labadii xuduud waa noo xiran yihiin, ciidankeena waa noo shaqaynayaan, ciidankiyaa naloo dhis, intaasaa naloo diidan yahay, xuduudaha naloo diidan yahay, ciidankan Danab ee la dhisaa la diidan yahay, ciidankan Haram Cad iyo nabad sugidaan la dhisaa la diidan yahay, dowladnimadaa la diidan yahay, ninkan masaakiinka ee daacadsana oo qaabku hadlaya aad aragtaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa, fiiri, ma waxaan qaadaynaa madaxweynahaas daacadda iyo nimankan Imaaraad iyo Kenya u shaqeey miyaan qaadanana? Ilaahaa naleh, ilaahaa naleh, ilaahaa naleh. Axmedoobi iyo Deni waa isku mid, nin iyo nin asalna, nin iyo niman ragaana. Dalka inaan daafacno. Qof walba waxaan leeyahay qayb ka noqo banaanbaxyada magaalada Muqdisho, qayb ka noqo. Waa laguu soo sheegayaa daydka, maaha mid la carbaabaya, maaha dadkaa la abaabulaya, gabar iyo wiilaa la abaabulaya, hooyaa la abaabulaya, kuwa curyaamiintaa la abaabulaya. Dalka waa la daafacaya. Haddii dowladnimadeena isaan ku dhammaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa xuduudka joogana waa iska soo tegaya, mushaarka intii laga goosto waa ay baaba'aan, ciidankan dagaalamaya waa iska soo baxaya. Al-Shabaabna mar labaaday dalka u qabsanaya, maalin walba deegaan horlaa laga qabsadaa.
Waa dhammaatay Al-Shabaab, wax yaraa u dhiman bilooyinka soo socda inta dowladda ka dhiman Al-Shabaab dama arki maysid, waa u dhammaatay. Waxaa la rabaa marka in dib loo soo nooleeyo, waxaa la rabaa in ciidankii dib looga soo celiyo, waxaa la rabaa in Kenya dalka sii joogto. Uhuru madaxweynihii fiiri, waddan islaameed madaxweyne ku-xigeenkiisiyaa dhahaya Farmaajo 4 bilood oo u hartay. Axmedoobi iyo Danina waa la qabaan. Waa sida dalku wuxuu u baahan yahay daafac. Aniga waxaan leeyahay oo aan hortiina ka caddaynaya inaan dalka u dhimanayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, say ilmahayga nolol u helaan dalkaa u dhimanaya. Anaa inay caddaynay qofkii i taageerayay oo hiili hool nala garab istaagayay, aan dalka daafacno, dalka aan daafacno, dalka nimankaa laga daafaco. Baarlamaan ma jiro, baarlamaan ma jiro, waxa la isku hadlaya ma jiro. Maruuxii dhegeyso, niman sharcigii baarlamaan oo 24-ka sac halkaas la taagan oo dhahaya ma 16-kii doorashadan ku noqoynaa, maya. Ma odayaashii baarlamaankan soo xulay oo Al-Shabaab looga yeeraa xildhibaano soo xulaya? Maya. Baarlamaankan waktigana baa ku qaadata 4 sano oo damba jooga. Baarlamaanka Soomaaliya 4 sano oo damba jooga daartiin, xildhibaannimo uma soo socno, jooga idinka dalka, laakiin badbaadiye dalkaa la badbaadiye, ku darsada dowladda ugu dara, hay'adaha ammaanka ugu dara, jooga dalkaa la jooga ilaa doorasho qof iyo coda laga helayo. Dalkan waa in baarlamaanka Soomaaliya oo extension ugu daraa sharcigan Axmedoobe iyo Daniya keeneen ay diidaan. Waa haddii dowladnimo la rabo, waa haddii dalka la daafacayo. Laakiin waxaan rabaa qof walbo i daawanaya oo Soomaaliya, Messengerka igala soo hadal, Messengerka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, banaanbaxyaa Xamar ka socda oo lagu abaabulaya oo qarashkoodii iyo meeshay seexan lahayn la diyaarinaya. Kacdoon shacabaa socda hadduu Ilahi yidhahdo, kacdoon shacabaa socda oo la diyaarinaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Xamar ku nool iyo kuwa dal iyo dibadba ay diyaarinayaan in laysku xiro dhalinyarada Xamar joogta si looga hortago cadowga Soomaaliyeed ee dalkan dulaan ku ah. Haddii sidaan lagu fiirsado, dalka gacanteena waa ka dhamaatay. Rajaan lahayn in carruurteenna xabsiyada laga soo daayo oo intaasna waddamada ku xirnaa oo intaas kuna qofood dowladdu ay soo celiday, xuduudaheennii oo la xiray, ciidankeenii oo la dhisay, dalkeennii iyo dadkeennii oo la badbaadinayo. Laakiin haddaa la rabaa in doorasho dambe lagu celiyo, in tuug tuug dhalay uu yimaado uu madaxweyne dalkan ka noqdo, in nala gato, in gabdhaheen mar labaad Sacuudi lagu celiyo ee laga soo daldalay oo naf ay ka soo gashay, in maanta dalkooda lagu soo celiyo. Kuweenii baddii gatay, kuwii iibsaday, waxaan leeyahay haddaad i maqlisiin, haddaad Xamar joogto, haddaad Xamar joogto, iga raali ninkaan nin odaya umalaynaya inuu yahay oo ku damiyey, nin odaya inuu yahay umalaynaya. Ha, waa isagii wallahi. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ay soo wacaya umalaynaya, Maraykan iga soo wacaya, nin odaya waaye, haddaatii dhan oo iga codsanaya. Waa nin odaya weli alla xanuunsan. Ha, asalaamu calaykum. Ha, ii waran, see tahay? Leefan ku jiraa, codkaaga waa hooseeya laakiin.
Gudoomiye.
Ha.
Guddoomiye, anigu nin odaya oo ilaa iyo waktigaa ka sheekeynaysid Aadan Cabdulle Cusmaan ugu horreeyey ilaa habsartaan ayaan taariikhda qoraayay, wariga dhegeyso.
Haye, codkaaga kor u qaad, laakiin waa hooseeya, dad badanna waa ku dhegeysanayaan.
Okay, fariinta aniga aad iga diraysid waxay tahay Farmaajo ama waa faran yahay ama shacbigiisii oo jeclaay meel walbuu kaga dhaqaaqayaa. Waa taas waxaa ogaanaysaa haddii uu go'aankiisa ku adkaystane ee dowladnimo shacbigu wakiil ka yahay, hadduu ku adkaystane shacbigoo dhan baa garab taagan, dhallinyaradoo garab taagan. Saa sheegaysid, haddii ay noqoto in loo gudbiyo baarlamaanka shacbiga oo wakiil ka ah bulshada ka ah Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, haddii ay arrintan hor istaagaanna waxay noqonaysaa wax oo yani sharafti mar kastaba wuxuu ku dadaalayay oo hortaagnaay Maxamed Mursal, asagana yuusan dhuminin. Farmaajaa dhumiye u haayo, yaana dhuminin. Afartii tuug oo hareeraha ka gashay waa u sixran yahay ama asagii nafsadiisii aba dib u noqday oo Qabiilnimo aan laga feelayn u noqday. Waxaan kuu sheegayaa ka shacbiga waa inay kacaan sameeyaan, militarigana waa u digaynaa, taliyaha iyo wasiirka gaashaandhigga intaba waa u digaynaa inay shacbigooda oo banaanbaxayo oo kacdoon samaynayo garab istaagan ilaa laga helo dowlad oo sax ah oo hal cod iyo hal ah. Ma shacbiga Soomaaliyeed uma inay u noqdaan, uma cuntanto, yani in haddana la yidhaahdo qabiil 4.5 baa loo noqonaya, uma cuntanto, mana ogolahayno. Waana u soconnaa Xamar, adigaana kaa hormarayo. Odayaal oo muwaadiniin waa buuxaan, profesoriinta, aqoon-yahanada, hooyooyinku waaba waa kuwa ka naga horeeyo oo magaranaysa oynahayo oo magaranaysa wiilashoodii iyo yani u naxayo mar kale inay haddana ay ka qaxaan waddanka. Waxaan kuu sheegayaa arrintan waa halis waaye. Haddii aanu fariintayna aanu ninka yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu dhegaysanin, ma soconayso wuxuu wato. Dadkiisa iyo tolkiisana waa la arki doontaa, waa la xasuuqi doonaa, shacbigana way ka cadoobi doonaan. Wax fiican ha la qabto oo ha lagu adkaysto, xataa ha lagu adkaysto oo shacbiga ha loo wakti kasta ha qaadatee, 2 sano, hal sano iyo bar, waxay hadeertan oo mucaaradku u taagan yihiin, tuugada u taagan yihiin inay daraandiriyaan madaxweynaha intii uu soo qabtay waddanka meeshuu marsiinaayo. Waa inay shacbiga garab istaagaan, waa inay kacdoon sameeyaan. Waa iga fariin ra-iisul wasaaraha waa loo sheegayaa, wax aanan ahayn qof iyo cod wakti kasta ha qaadatee, shacbigu uma cunto maayaan, mana yeelayaan tuugada in waddanka ay qaybsadaan oo yani Kenya iyo Imaaraadka iyo cid kasta yani magaranaysa. Madaxdana goboleedadana way ku ceebubayaan, taariikhuna waa ogalayaan, waana la isdilayaa, waana ka carari doonaan waddanka. Assalaamu calaykum.
Aye, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Thank you, thank you. Ninkaas waa nin odaya oo da'a oo sariir saaran, maantana way soo wacay, haddana saasa u qabtay. Waa mahadsanyihin. Ani qof kale ka qaban ma hadduu Ilaah yidhaahdo, isaga maadaama uu iga codsaday. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, iga raali lahaada, waxaan rabaa inaan inii sheego kacdoon shacab ayaa jira oo aan la diyaarinayo oo wallaahi inaan weligay been igu baran. Anna Xamra inii aadinaya, kacdoon shacabaan sameynaa, dhalinyaradan daafacanaa, waxaan daafacanaa hooyooyinka birmageedidan daafacanaa, dalkaan daafacanaa, ciidankaan daafacanaa, xuduudaha dalkaan daafacanaa, sharciga dalkaan daafacanaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo baarlamaankaan u helin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa marka, annagu waxaan wadaynaa waa kacdoon, qof walba ku tasho. Hadhowdii maxaan raadiyaa iyo ma rabno. Waxaa loo baahan yaha lacagaa loo baahan yahay. Dadku waxay u baahan yihiin raashin la siiyo u baahan yihiin. Waad aragteen Masar banaanbaxyadii ka dhacay, dhalinyarona waxay abaabulayeen banaanbaxyaday joogeen iyo hoyooyinkii hor joogeen, qaarna waxay abaabulayeen raashinkii soo gadayeen, raashinkii soo gadayeen oo dadka loo qaybinayay, biyaa loo geeniyey, qaar shaaha loo geeniyey, qabobaa meesha ka jira, dadkii dhan dhulkay fadhiyeen. Waxa waaye waxay ku heleen caafimaadkoodii iyo dowladdoodii ku heleen. Annaga waana la haystaa, waana la haystaa, waana la qabsaday. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, nimankii 16kii doorashada dalka geliyey ayaa waxay yidhahdeen Farmaaja ininkaa layn yidhahdaa, baarlamaan ininkaa la yidhahda. Muxuu yidhi baarlamaanka Mursal? Sharci dastuuriyan keennay. Waxaas ininkaa la yidhahda, shacabaa la rabay. Waxaas ininkaa la yidhahda. Dalkan maamul goboleeda haysta, waa iska cadi. Dalkan maamul goboleeda haysta oo uu Etoobiya noo samaysay, Gabre noo sameeyey, iyo Kenya ayaa lagu soo sameeyey, iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya, waa la ogyahay maamul goboleeda dhan. Dalka haddaan laga daaficin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka haddaan laga daaficin, iga qora, ma waa la isweydiinaya doorashada soo socota dalkan. Waxaana la tusay kufsi oo Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, dowladdii iska dhaaf, Cabdullahi Yuusuf dalka timide iyo Qaasin iska dhaaf, intii u dhexaysa Cabdullahi Yuusuf markuu dhintay xataa wiil yar iyo gabar yar lama kufsan jirin. Haddoo dowlad aan haysanno, ciidan haysanno, booliiskan uu shaqaynaya, ayaa waxaa la kufsanayaa gabdho yaryaroo 13 iyo wiil 2 sano iyo 4 sano jira. Caruurtii keliyaha lagala baxaa, gabdhihii waaweynaa intii la kufsada lasoo dabaq laga tuuraya. Kenya waxaa leeyahay xuduudka ciidanka laga soo saaro. Bal fiiri ereyga uu Axmedoobe yiri inii sheegaya: dowladdu ciidanka ay Beled Xaawo geysay Miyaa Beled Xaawo iyo Luuq iyo Gedo iyo joog? Ilaahay ku dhaartay, maya. Xaggee joogaan? Xuduudkay joogaan. Hal nin oo ciidana oo xuduudka intuu ka yimaado magaalada soo gala xataa maaha. Magaalada waxaa jooga ciidankii gobolka Gedo, mas-uuliyiintoodii, saraakiishoodii, maayarkoodii ayaa magaaladii jooga. Ciidamo iyo dadkii deegaanka, dadkii deegaankii haysta. Hal ciidan oo dowladda Soomaaliya ka socda magaalada dhex maraya xataa kuma jiro. Soo bixi yaa layidhi, ciidanka soo bixi. Yaa ku yidhi? Waxaan Kenya wadata, Axmedoobe ma wato. Haye, waaye Axmedoobe ciidanka waa la soo saarayaaye, ciidanka ma Kenya ka soo siidaa mise ciidamo Axmedooba iyo ciidanka dowladdaas hor fadhiya? Maya, ciidanka xuduudaha jooga Kenya is hor fadhiyaan, ciidan Soomaaliya isuma hor fadhiyaan. Waa looga jawaabi waayey, waa laga dhegeystay. Waxaa la yidhi ninka marka uu ku yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, xalaala xaaraana lagugu dhalay, qofka markuu ku yidhaahdo waxaa ka sugtaa iska yar, wax aad ka sugto ayaa iska rabe. Waa ku xaaraantimeeyey aabbaa iyo hooyada inay xaaraan kugu dhaleen. Qofkaas waxba aad ka sugayso mar ilaa islishiin maayo. Laakiin qofka markii la wada hadlayo oo wax yar la isku qabtanayo oge, Axmedoobe wuxuu sheegay dalkan inay Kenya haysato, wuxuu sheegay in alfu ku hadlaya Kenya tahay, waxaasna inaysan la qaldanayn. Ha laga soo saaray ciidamada. War heedhe, ma xanuunsan tahay? Hee, maya. Ciidankan Kismaayo ma joogaan, waa xuduudkii Kenya loogu talagalay ee dowlad Soomaalida hadday dhalato xataa 20 sano, 30 sano hadda kabacdii meeshay joogayaan. Ciidan laga wadaayo in la badbedelo maaha, ciidan laga wadaayo maaha. Waa ciidan guryahoodii iyo deegaanadoodii iyo caruurtoodii iyo xaaskoodii loo geynayo. Waa ciidan xuduudahaas degan maaha, dad la raray maaha. Ciidanka waa lasoo bedeli doonaa, markay ayaan joogaan waa la bedelaya. Waa intaas bes. Maya, Kenya laga soo wareejiyey, Kenya rabaa inay Badaxa soo gasho dalkan. Waxaan leeyahay in kugu bishaareynaya horta, waxaan rabaa dadka i daawanaya inay warkayga iska dhegeystaan maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego bishaaro, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Haddii baarlamaanka Soomaaliya ansixiyo xataa, magaalada doorasho ka dhici mayso. Soomaaliya, magaalada Muqdisho, wax doorasha oo dhici mayso. Anaa taas iniin ballan qaaday. Wax doorasho la yidhaahdo oo magaaladan ka dhici doonta haba yaraato ma jirto. Muqdisho, Puntland ha lagu soo qabto doorashada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay marnaba aysan aqbali doonin in dulmiga dalka lagu hayo ee beeca in indhaha laga qarsan doonin. Waxaa la sameeyey dhalinyaro, waxaa la sameeyey urur dhalinyaro, waxaa la sameeyey dhalinyaro badanaa la isku xiray. Keliya waxay sugayaan imaan tigeyga hadduu Ilah yidhaahdo oo aan ku ballanay. Ininkana waxaa laydin ka rabaa inaad daafacdeen dalka. Lama rabo hadhowdii inaad tiraad guddoomiye aniga lama rabo. Waxaa la rabaa inaad wixii aad awoodo, $10, $100, $500 inaad soo degto. Waxaa la rabaa dadkaas guryo lama aadayo. Baarlamaankaa saxeena, baarlamaankaa saxeena, waa hor saxeena, meeshaan joogana, meel la aadayo ma jirto. Waxaan leenahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay amnigeenna noo suga. Annagu foodo ma wadno, dhagax ma tuuranno, dad oo dhalinyaraha sameynanaa, dadka nagu dhex jira waa iska ilaalinanaa. Waxaan ka codsananaa annagoo halkaasaan seexeena. Waa mahadsantiin. Ma rabtiin inaa baxdiin? Baarlamaanka isla berita ha fadhiisto. Sharcigaas waa qalad. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey in dowladda 2 sano loogu daray, dowladduna ay joogi doonto. Ciddii qayliyasa ee boodboodaysa qaylqayliso. Marka ciddii qaylinaysa oo boodboodaysa, anagana guryahayna ku noqayna 2 sano oo dambe iyo doorasho waxaan isku diyaareynaa anuu aalamiiteynayna oo qofku Ilaahay gaarsiiyo oo cimri dheer inay qof walba uu mooshin ku rido oo coday aan gaarsiinayna. Markaas cid walba gurigeeda waa noqonaya, ma la waayo. Meeshaanan joogana hadduu Ilahay yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo iyo Mursal iska tagaan lena. Anaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xisaabtamane. Iska taga, iska taga hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa qof walbo daawanaya inaan u sheego, adeer, kacdoonkaasaa socda, anaa idinka farxin doona. In la qayliyo oo bere bulsho laga waxba ma imaanayso. Ficilan keenanaa, ficilan keenanaa. Ilaahay aqoonuna siiyey dalka qaabkan ku daafacno. Ilaan Axmedoobeba 5 maalinuu shir ka baxay imaanay. Waay anaa noo diiday, anaa yaa noo diiday? Laamiga sixan yaa noo diiday? Laamiga saldhigeena. Qof walba waxaan leenahay bustahaaga iyo joodadigaaga hore u soo qaado. Waxaa noo ballama baarlamaanka hortiisa hadduu Ilah yidhahdo. Waa laydiin sheegaa waktiga kacdoonka meesha ka socdaa laydiin sheegaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa laysku inxiray doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Guruubyada lagu jiraa layna ku xiri doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Dalka annagaa daafacna oo wallahi, wallahi anaa daafacayo, anaa daafacayo. Waa ka mira dhalinaa 15-kii SYL, 13-kii SYL aan ka mira dhalinaa. Haddii la dhihi waayo ugu yaraan 13 qofood oo ku dhimatay Rabshadahaas magaalada ka dhacay, banaanbaxyadaasi, dalkiina awoodi ku qabsadeen shacabkii, awood shacab iyo ciidanaa yimid, dalkii waa la badbaadiyey. Gabdhaha yararkaa iyo jiilkana nimco iyo farxad iyo barwaaqay ku noolanayaan hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya, diyaarso waxaa diyaarsan lahayd. Lama rabo daawasho beena, lama rabo iska orod beena, lama rabo isheeg maxaa la yidhahdaa, saasaa la yidhi iyo Axmedoobe saasuu yidhi, Farmaajo saasuu yidhi, Mursal muxuu dhihi, lama rabo. Tuura waxaasoo dhan, waxaasoo dhan tuura. Dalkan waxaa loo baahan yahay qarash. Dalkan waxaa loo baahan yahay qof walba inuu yidhahdo: "Waray gal, waryaa, xaggee joogtaa? Xamar, ninkaas ku biir, guddoomiyaha ku biir, xaggee soo joodarigaaga soo qaado," in la yidhahda la rabo. Waxaa la rabaa in la tuso mucaaradka inay maalin walba inay markii ay 100 qofood ay banaanbaxaan inay yidhahdaan maxay yihiin banaanbaxyaal lacag la siiyey. Banaanbaxyaasoo dalka ma leh. Anoo banaanbaxyaa noqoyna, anaa waxaan noqoynaa barakacyaala noqoyna, barakacyaal anaa noqoyn. Saa rabtiin u dhigi hadhowda ama dowladdu ay banaanbaxyo iyo ay wadataa maye, annakaa wadan, shacabkaa wata, shacabkaa daafacaya. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, hadday ay daawanaysiin, ilaa 20-ka bisha dambe na gaarsiiye. Tol haddaa tiin, tol haddaa tiin, na gaarsiiye. Tol, tol haddaa tiin, na gaarsiiye. Waa ina barya, codsi iga tahay. Ha ansixinina maaha, ha qabanina maaha, na suga bes, na suga, na suga bes. Maxaa laynii eedaa? Waa la diiday, waa la isdagaalay, waa ansixiyey, maxaa lagu leeyahy? Na suga bes, abaabul ka socda la suga iyo intaa imaanayo bes. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharafaa yeelinaysa maaha. Baarlamaanka waa ansixiyeen iyo waa diideen iyo baarlamaanka Soomaaliya saas, maxaa laynii leeyahay? Eed maba yeelinaysiinba, anaa inii caddaynay. Wallaahi wax eed la yidhahd ma yeelinaysiin, anaa inii caddaynay. Baarlamaanka hor seexayna, barkimaa iska dhigeena, bartaasaan seexanana. Qof walba oo Soomaaliya maqlaya haddaa dhegeysto, diyaarso waxaaga, barkintaada iyo salligaaga diyaarso, waa laguu sii sheegaya. Lama rabo moogta markaa banaanbaxyo aragto inaad iska soo cararto, lama rabo. Salligaaga iyo barkintaada hore u soo qaado. 2 maalin, 3 maalinaa la jiifanaya. Raashinkaaga, quraacdaadana waa laynii keenaa, qadana waa laynii keenaa, cashadana waa laynii keenaa. Oo wallaahi anaa inii ballan qaada, maalintay noqoto qof walba salligiisa soo qaato, salligaaga soo qaado, waa laguu soo sheegaya hadduu Ilaah yidhahdo. Soon as possible, soon as possible aan ku dhahay. Abaabulka waa socdaa, waa ka qayb galo, salligaaga soo qaado, baarlamaanka seexayna, baarlamaanka aan seexayna hadduu Ilaah yidhahdo. Walaa lambar 4, walaa madaxtooyada horteeda xireenna, nin walba oo seexana, raashigaaga halkaasaa lagu keenaa. Haddaada soo bixin, wallaahi gurigaa lagugu dilaa, waa lagu qarxinaa, ilmaha lagaa kufsanaya. Waxaa la rabaa hooyo walba iyo gabar walba iyo wiil walba inuu kasoo qayb noqdo, sababtoo ah caafimaadkaaga waay, adiga noloshaada waay. Axmedo beecaana la geeyey, beec beec maan gelina, macruurtaana laka hoosaya, ma ilmaha yarkaana laka kufsanaya? Maya, annaga marka dambe khaniisiinna loo keenaya. Waxaan leeyahay qof walbo i daawanaya, fideogaas ii gaarsiiyey reer Muqdisho. Kacdoonka magaalada Muqdisho ka socda ee dhalinyarada muwaadiniinta xooga Soomaaliyeed, xoogga wadaniyiinta ma dhahay ani, xoogga wadaniyiinta shaqada kuma lihi, mana la xiriir ani, runtaa inii sheegaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta oo caawa WhatsAppka aan ku soo daray ee WhatsAppkayga ku jira ee aan abaabulayno ay waaye, kuwaas ayaa ka qayb qaadanaya. Annagoo cid dowladda gacansaar leh iyo wasiir iyo midna uma baahna anaga. Anagoo ma dowladdan ku jirnaa? Maya. Aniga hooyaday laamigaasi yaayan ku gadanay, ma dowladda ku jirtaa? Maya. Ma rabo qof dowladana ma rabno, cid noo imaan karta male. Cumar Finish iyo taliyaha booliiska waxaan leenahay, ha noo imaanina, guryihiina iska jooga. Annagu foodo ma wadno, cidna weerari mayno, cidna tuuriya mayno, waa seexeyna, baarlamaanka seexeyna si dalkeennii iyo dadkeennii loo badbaadiyo. Qof walba waxaan leeyahay, hooyo walba waxaan leeyahay, haddii aad murugaysneed, haddii aad fakari jirtay, caawa waa farxee hadduu Ilaah yidhaahdo. Kacdoonkaasaa socda, banaanbaxyadaasaa socda oo dalkii iyo dadkii lagu daafacayo, dowladdii lagu daafacayo. Yaa layni weyn, yaa layni weyn oo yaa lagaa weyn. $5 iyo $10 yaa lagaa weyn, $5 iyo $10 yaa lagaa weyn. Bes lambaraa lagu siinaya, lambarkaasaa kusoo riday. Waad arke sida dadka cuntada loo siinayo, biyaha loo siinayo, waad arke hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walba inuu sidaas u ogaado ayaa la rabaa.
Maxaa yeelay annagu waa tashan, baarlamaanna ku tashan mayno, laakiin baarlamaanka hadday maqlayaan ha noo hakiyaan, noo hakiya, noo hakiya, waa laga jawaabaya. Ummadda Soomaaliyada ka jawaabaysa. Dalka cid walbu dan ugu jirtaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beriyu iska tegi kara, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beriyu iska tegi kara, laakiin ciidanka xuduudiyaha jooga hala daafaco. Ciidanka xuduudka noo joogaya iska soo tegin, ciidanka Danab ee dagaalamaya iyo mushaarka laga jarin. Waxaan u dagaalamano aanu ordano waa sidaas. Ciidankeena nabad sugidii Haramcad ee furmaha hore ku jira ee noo dagaalamaya iyose furmaha soo banayn si Al-Shabaab isa mar labaad dalka ugu soo noqon. Waxaan u dagaalamana waa intaas. Madaxweyne Farmaajo keliya maaha, Madaxweyne Farmaajo keliya maaha, dalka daaficiisa wa. Hooyo walba iyo aabbo walbo idaawanaya diyaarso, hana ciilina hadhow, hana ciilina. Iyose dadku intay baahi qabato iska noqon guryaha aadi, hana ciilina oo wallaahi annago ma rabno banaanbax hal maalin inti naloo yimaada la yihahdo waa la xalinaya, baarlamaana diidaya, ma rabno. Annago waxaan ku noqoynaa oo wallaahi way maqlayaan saraakiisha ciidanka iyo xildhibaanada iyo Cumar Finish way maqlayaan. Waxaan guryahayni ku noqoynaa markii baarlamaankeena Soomaaliya uu ansixiyo ayaan guryahayni ku noqoynaa. 2 beri iyo 3 beri laamigaas ansixinaa, aadi mayna. Waa haysanaa dhalinyaro go'aankaas nala qaadatay iyo gabdho nala qaata haysanaa. 20 qofood haddaan halkaas aan fadhiisayna dooni mayno. Cid bini aadanaan ka yeelana ma jirto, qof bini aadanaan ka aqbalana ma jirto. Mustaqbalkeeni inoo sheeg. Macnaha maalin walba Puntland aad dalkii ku ciyaaraysa, ma maalina Axmedoobe iyo Faroole iyo Deni, ma dalkii dhan ma Imaaraad iyo Puntland aad ku ciyaare? Ma dhici doonto hadduu Ilaahayda, ma dhici doonto. Laakiin waxaan ka codsanaya oo anoo Ismaaciil ka codsanaya, igu kalsoonaada, idinkana isku kalsoonaada. Dalka waan u dhimana, anaa u dhima, anaa inii ballan qaadaba inaan ku dhinto, anaa inii ballan qaadaba. Cid walba oo isku dayda inay shucuurteenna iyo qulubteenna ka hor timaado waa u dhimeynaa, waan iska dhaceynaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa tashanay, dad is ogaanahay, dad balan iskaga baxaya ma nihin. Wax walba waa ognahay. Banaanbaxyo si loo abaabulaa naqaanaa, banaanbaxyo qaar kamid oo la xiro waa naqaanaa, waxaasoo dhan waa naqaanaa qaabka uga bixi layn. Wallahi anaa inii sheegay, waxbaa fikirin ama dadkaan la xiraa ha dhihin. Hal wiil kamid a haddii la xiro, wallahi oo billahi taala 24 hours horaa laga soo daynaya. Anaa ku dhahay, waxaan anaga qorshe aan naqaano waay. Marka ha noo fakerina, ha naga nixinina, laakiin na soo caawiya bes, yaana baahiya nagu dilina. Anuu halkaasaan seexeynaa, barkimaan dhigeynaa, qof walba salligiisuu qaadanaya, halkaasaan seexeynaa. TVyada caalamka, BBC da, wax walba noo yimaadaan, VOA waraysaan siinana. Anuu dalkeenna beec maaha leena, dalkeenna beec maaha, mana yeelin. Markaasaan waxaan ogaanaynaa baarlamaan iyo golo iyo inaan leenahay guddoomiye baarlamaan inaan leenahay. Markaasay dadku ogaanayaan markii guddoomiyahana baarlamaanka uu yidhahdo no. Wallahi waa ku rajo weyna, waa ku rajo weyna in baarlamaankeena uu yidhahdo no. Mar warkeyga si fiican dhegeyso. Laakiin waxaan in leeyahay dalkan hala daafaco. Waa dhimanay 30 sana waxaan ku jirnay qarax iyo dhibaato. 30 sano doorasho isku mida, 30 sano doorasho isku mida, doorasho tuugnimaa, xildhibaan tuuga, xildhibaanan dal u shaqaynayn, xildhibaan Imaaraada, xildhibaan Kenyaati, 30 sano iyadiina waa ku noqon, iyadiina waa ku noqon. 2016 doorasho dadban siday ahayd waay, 101 oday oo aan qofna codeynayn. Bulshada rayidka lagu bulshada rayidka loo ogolyahay, odayaal haystee daniyaa waxaan maamulanaya, see loogu ogolyahay? No. Xaliimiyadeeda maamuli lahayd, qof been kusoo bixi lahaa male. Xaliimiyadeedna waxay dhihi lahayd kaas xildhibaankaasi waa lagu dhegay, maamulkaasa ku dhegay, sharci ma ah, xildhibaan fiicana imaan lahaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walboo idaawanaya inuu si fiican ii dhegeysto, qof walboo idaawanaya inuu si fiican ii dhegeysto. Iga raalli ahaada, dad badana isoo wacaya. Bal warkayga si fiican dhegeysta, iga raalli ahaada, dadaa isoo wacaya. Bal warkayga si fiican dhegeysta, qofna kama qabanaya walaalayaalow.
Qof aan ka qabanaya male, taleefon qofna uma furin, iga raalli ahaada. Isagana haddaan u sheegaya taleefonkan dhowey qofka. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan saas ugu sheego hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, komediyada ma ujeedin, iga raalli ahaada. Waa tegayaa walaashay, waa tegayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waa tegayaa. Qof walba intaasoo ogaado, waa tegayaa. Anigaa tegaya. Ma hala abaabule iyo war banaanbax hala kaco, waa dhamaat waxaas, waxaas waa dhamaat. Anaa haysta group ka seexa waxaas, anaa haysta intay igu jiraan dadka oo wallaahi qof walba sidaasoo ogaada inaan been u sheegin. Qof walba sidaasoo ogaada. Waxaan rabaa inuu qof walba sidaasoo ogaado. Waa kaas haddaan been sheegay. Maxaa ku qoran? Anima u sareeyo groupka day, waa kaas. Wallahi inaan been sheegin iyo billahi intay ugu wada jiraan. Ka seexa adig, ka walwalna adig, ka walwalna adig. Dadkayga anaa diyaarsaday, ilaa maanta horna isoo wacayeen, ilaa caawo dhanaa dad ay raadinayeen. Ha ka cabsoon, anaa baxaya, anaa abaabulaya, ha ka cabsoon. Laakiin ininkaa laydinka rabaa inaad u istaagtiin dalkan, inaad qarash iyo nolol ku ururtiin. Ininkaa laydinka rabaa. Anaa ceebay nagu tahay. Aniga waxaan ka dhimanayaa waxa waaye nin dhalinyaro aniga ila mida oo aan aaminsanahay inay gada yaraayeen, oo wallahi inay gada yaraayeen aaminsanahay, ayaa dalkii badbaadiyey, ayaa dalkii badbaadiyey. Waa iga da' yaraayeen. Maruya dhegeyso, iyakoo aqoon aan lahayn, iyakoo oo ishag dad badan aanay haysan, 13-koodii waxay yidhahdeen aan isdhaarino 13-keena kitaab jaamici mare. Maa aniga adeer markaan ku leeyahay banaanbax waa aqaanaa, ka welwelina adig. Banaanbax waa loo yimid oo kuwaan ciidana ceeriye iyo kuwaani ma mas-uul anaa ka noqonaya banaanbaxyada. Cid bini aadanaan la hadlayana ma jirto oo wallahi qof walba sidaasoo ogaada. Waxaa la rabaa in qof walba uu wax ogaado. 13-kii waxay isku dhaarsadeen in qof ka mid a haddii la xiro xataa inaysan istaagin oo ku dhinteen. Dadkiina waa raaceen. Qof walba oo gambanayay baaquli la soo carar. Dadka magaalada Muqdisho way dhinteen, way baaba'een, tuugadiyaa dhibtay. Dadku waxay leeyihin xaggee ku hadalnaa, xaggee wax ku sheegnaa, war xaggee waa baqanaa, Al-Shabaab aan ka baqanaa, tuugadii aan ka baqanaa ay leeyihin. Waxana liidhar ma lihin, guddoomiye ma lihin, xaggee ka soo bannaan baxnaa ay leeyihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaggee ka soo bannaan baxnaa ay leeyihin. Haddii marka la yidhahdo waan kan ay arkaan qof hogaaminaya, dadku bannaankay soo wada baxayaan, guryahay kasoo wada baxayaan, luuqay kasoo baxayaan, ganacsigay kasoo baxayan, isbitaallada kasoo baxayaan. Waxay leeyihiin diyaarana, go-aankeennu waa noocadii annaga. Ilaa meeqaan jooganaa? Ilaa bilba hadday qaadato meeshaasaan jiifeena, ma baxno. Qarax maahe, 20 qaraxa soo gasha magaalada, I don't care. Maxaa qarax iu dhaamaa iyo doorasho dadban iyo tuugnimo maxay dhaanta? Waxba ma dhaanto. 20 qarax ba soo gala dhadarti. Anaa maa shaqo kula amni, anaa qusay. Annagu caafimaadkeenna iyo nafteenna iyo dadkeenna iyo hantideenna daafacanana. Annagu meel jebin mayno, ciidanka jagboontigiisa fadhiisan mayno. Annagu waxaan tegaynaa baarlamaanka hortiisaan tegaynaa, halkaasaan tegaynaa, halkaas madaxtooyada inta u dhexaysa ayaan fadhiisayna. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay in sharcigan meesha laga keena lagu celiyo, extension 2 sanana waa u baahannahay, that's it. Markaasaa beesha caalamku waxay ogaanaysaa in dadkii Soomaaliyeed ee damiirkoodii uu noolaaday. Hadda waxaa la aaminsan yahay oo madaxweynaheena sheegay in nimankan gaalo ay dabada ka riixaso, dalkan la haysto, duulaan lagu yahay. Nin walba oo uu Soomaali moodana cabaar ka bacdi gaal iska dhigay. War aday ninkan waa isla meela socotaa? Aa madaxweyne, cabaar ka bacdina uu leeyahay waraaoy anaa ininkaan raacay madaxweyne, ay aniga iyo hebel, aniga iyo qoorta gareen iyo lafta gareen iyo waa is wadanaa. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi nimankaan ma kula socdaan? Uu yidhi waa ila socdaan. Ayo weydii madaxweyne, nimankaan raacn. Madaxweyne Farmaajo waagaa u beriyey, waagaa u beriyey, waaga. Dadka noocaas ayaa dalkeennii noo fadhiya. Laakiin waxaas o dhan waxay ku baaba'ayaan markii la helo shacab Soomaaliyeed ee xumaatada iyo qashinka ka soo bannaanbaxaya ee dowladdoodii la hadlaya oo aan meel la tuuriyeynayn, shacuurtooda dhiibaya, dowladda waxaase ka qabato, Dowladdu waxaase ka hor tagto kufsiga, dowladdu wax ka qabato dadka waxaan ka dambe, dowladdu waxay qabanaysaa oo waxay ogaanaysaa in lala xisaabtamayo. Kii askarigaa oo kiiska loo geeyey, ninkii wax kufsaduu sii daynaya. Maxaa yeelay wuxuu og yahay waddanka uu joogay inay Axmedoobe iyo Deni ay madaxweyneyaalka yihiin ayuu ogyahay, ay kufsiga ay raalli ka yihiin, oo ninkii gabadhii kufsaday oo maxkamaddii iyo farihii laga helay ay yidhaahdeen diyaa la siiyey odaygii, waa la sii daayay, mana hadli kartaa la yidhi oday. Labadiina waa la dilaa la yidhi, miidii dadka waa laga qariyey, waa la dilaa la yidhi. Waa niman already naaga intii loo geeyey meel lagu xiray, miidiyaha laga ilaaliyey, naagay loo geeyey dhalayaan, naagay loo dheeray dhalayaan. Waxaa laga yaaba markaas kabacdi in la yidhahdo meelahaas kale aado, waddamadaas kale sii aado, iska sii dhala ilmahan, iska sii dhala. Maragay dhegeyso, meydkoodii aabaheed laga qariyey, saxaafadii laga qariyey, dadka noocaasa dalkii jooga. Marka waxaan ka codsanayaa qof walbo daawanaya, qof walbo fiirsanaya kacdoonka shacabka magaalada Muqdisho, qof walba wuxuu ku dhiirigelin karo ininkaa laydinka rabaa. Anigana waxay ogtihiin dadkii banaanbaxayey iyo dadkii wadayey iyo goobtii la tegayey, waxaasoo dhan waa noo diyaarsan yihiin. One time hadduu ilaah shub adaa arki doona. War dadka maxay ahaayeen? Salliyo dadka maxagee u socdaan? Waa la seexseexday. Marka meeshaas la seexday intaa noo balaba. Marka boorarkayna waa wadana, baarlamaanka na diri kara, baarlamaanka ayaa gurigeennii noo diri kara. Markaasuu leeyahy Mursal, shacabka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, waa kaas warkii, guryihiina aada. Waa mahadsantahay guddoomiyaa leen, anaka guryaheena aadana. Laakiin qaabka hadda ay ku socoto, nin walba wuxuu yidhi saaxiib doorasho dadbanaa ku noqon karta. Kuwaan hadda xisbiyada Sheekh Shariifi ku jira way ogyihiin deegaanadii. Aniga xildhibaankaygaan ku jiraa ku dhahay, xildhibaankan soo dhigaa ku jira oo ra-iisul wasaaraha la masuuran oo wasiir sii raadinaya, wasiiru raadinaya. Anuu xildhibaan iye waxba iima ogola. Dad kale oo isaga saaxiibadiisii wax kaloo wax siinaya, deegaankiisi ma tegin, dowlad kama hadlo, sharci dowladeed kama hadlo. Sidaasa kuwaas camalaa imaanaya. Marka beritay soo noqonaya, beriyo xildhibaan kuu matalaya. Bal warkaygiisi fiican u dhegeyso. Marka qof walba wuxuu leeyahy, war aniga xildhibaanaan rabaa, see ku imaan karaa? Niyahow wallaahi saaxiibow, dadkaygii waxba ma ogeyn. 4 sano deegaankaygii gabaraa lagu kufsaday, abaaraa ka dhacday, dilalaa ka dhacay, hal maalin ma tegin. Oo dadka la leeyahay codka weydiisan waa iyaka, ma weydiisanay, iga tag, xildhibaannimadan oo ka tanaasula markay iga dhamaatay ayuu leeyahy. Markii la yidhahdo doorasho dambe muxuu leeyahy? War aniga iska dhaaf, afar oday waa haystaay, maxay qusay adiga? Weligood aana tegina daarab, afar oday isku duwanaa, lacagaan siina daasid banaankaana. Waxaa la raadinaya waa intaas. Guddoomiye Mursal maanta haddii la weydiiyo, Ilahay waa ogyahay, Ilahay ilaahayna waa ogyahay, caawa dhimana. Haddii la weydiiyo la yihahdo Mursalow, waa anisa aaminsanahay, sidee rabtaa doorasho dadban iyo doorasho caadiya ee adi ma rabtaa inaad soo noqoto? Waan ogahay aniga, beenaan la isku sheega. Adeer, ninkii shaqaystaa dadkiisa iyo dalka wax u qaban kara. Waxaan leeyahay guddoomiye Mursal iyo Muudey, taariikhda ummadda Soomaaliyeed in xusay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan la dhehin Mursal wuxuu diiday sharcigii kufsiga uu diiday, inaysan meel kuu gelayn. Dalka badbaadintiisa ku agtaan iyadoo ka xun waatan waa ku jirtaa kufsiga, ku jirtaa kufsiga. War sharcigan lasoo qabta kufsi ku jir, haddaa kan diidda kufsi waa diidda. Sharcigan Axmedoobe u wato haddaa diidda kufsi waa diidda. Laakiin kii kufsina waa diiday Axmedoobe, kiisina waa aqbalay. Ma malaynaya inaa sharaf iyo magac ku helis. Marka waxaan codsanayaa qof walba hata tashto tashta. Annagana waa tasheennaa, aniga qorshaan wataa, leefka waa iska gabagabaynaya. Waxaa sugaya dhalinyaro Xamar joogta oo WhatsAppka aan u sameeyey iyo dhalinyaro kale oo Xamar oo laygu xiray, oo laygaga xiray nabadii nolol part one oo laygaga xiray, anaa inii sheegaya ayaa laygu xiray. Waxaasa rabaa oo shaqo iiga baahan inaan isku xirxiro hadduu Ilah yihahdo. Haddaa taageerin haddaa rabtiin, baahi annaga laamiga la seexeenna hadduu Ilah yihahdo. Intaasaa inii caddaynaya. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, bismillah, haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe iyo saar, gamaleelka forlegna saar, please. Waa mahadsantihiin dadka ii saaray, waan kaga mahad celinayaa asxaabteyda. Guula ini rajeynaya, guula ini rajeynaya. Laakiin waxaan rabaa cid walba oo dowladnimada rajo ka qabta.
Waxaan ku ballan qaadayaa niyajabin. Anaa naftayda kuu huraya, niyajabin. Hooya ha ooyn, hooya ha murugoon, aabba ha murugoon, abbaaya ha murugoon, walaalkay macaanoo ubax hadda soo baxayaa tahay, ha murugoon. Insha Allah hadduu ilah yidhahdo, insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Kuwa aniga iga daran ayaa jooga dalka, laakiin meelay ku hadlaan waaysana. Iyakiyaan kaceena, iyakiyaan isku keenanaa, dowladnimadaan daafacna hadduu ilah yidhahdo. Axmedoobe iyo Deni ma guulaysan. Baarlamaanka Soomaaliyana rajaan ka qabnaa ee baarlamaankii shacabka ah. Waa baarlamaankii shacabka, maaha baarlamaankii Axmedoobe, maaha, waa baarlamaankii Soomaaliya oo afar sharci keenay. Waxaan aaminsanahay in afartooda sharci ay ku adkaan doonaan, la dhihi doonaan waxaan maba naqaanaba, waxaan maba naqaanaba. Xaliimiyadiina waa shaqaynaya, guddigii maxaa la asxaabtana waa shaqaynayaan, baarlamaankiina 13-kii xildhibaanna keena in la dhahayaan aaminsanahay. Waa ku rajo weyna, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda iraahdo hurdada laga kaco. Haddii maanta aan dalkeenna halkan saan uga tagno oo doorasho ay dhacdo dadban, qof walba waxaan leeyahay iskaga tag, qof walba waxaan leeyahay dalka iskaga tag, qof walba waxaan leeyahay dalka iskaga tag. Meeshaa u carar karto carar, Kenya isku dhiib, Etoobiya isku dhiib, Somaliland aad. Doorashadan haddii la aqbalo oo baarlamaankeenna uu ansixiyo oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, sida hadda ay ku socoto lagu wado, rajaha sugin, rajaha sugin. Laakiin aniga waa istaagay. Hooyooyinka iyo dadka igu xiran waa inii ballan qaadayaa. Guddoomiyaha haddaa leef keliya iyo dhiirigelin aad ka arki jirteen, guddoomiyaha wuxuu ballan qaaday in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya la daafaco. Askariga Beled Xaawo joog waa ila mid, 9 bilood ku dhashay, anna 9 bilood ku dhashay. Wuxuu yidhi askarigaas, "Ismaaciil, waajibkaygii qaranaa qaatay." Ismaaciil, waa iska taaganta, waajibkaagii qaranaa lagaa raba. Waa igu waajib inaan waajibkaygii qaran qaato. Maxaa ka mid a? Inaan dowladnimada daafaco, inaan sharciyada xuunka aan ka hortago, in shacab dowladii awa. Dowladu waa tii shacabkeeda imaadiyaan, dowladu waa tii shacabkeeda imaadiyaan hadduu ilah yidhahdo. Dowladu waa tii shacabkeeda imaadiyaan oo wallahi haddaan marka shacabka aysan kicin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa wuxuu aaminsan yahay in shacabkii waagii u bannaan baxay inay dhinteen oo 14-kii ku dhinteen oo qaraxii Ex Control ay ku dhinteen, intii damiirka lahayd ay baaba'day, aysan harinba dhalinyaro damiir leh inaysan harin. Sababtoo madaxweynaha waa hadlay, shir jaraa'iduu qabtay, wuxuuna sheegay waxaan in ay rag kale ka tashteen, uusan raalli ka ahayn. Madaxweyne, waa ku daafacna, waa ku garab istaagana, garabaan kuu noqeyna. Annikii baarlamaankeena, annakii baarlamaankeena, annakii baarlamaankeena Soomaaliyeed waa ku daafacna, baarlamaankaa ku daafacaya, shacabkaa ku daafacaya. Insha Allah hadduu ilah yidhahdo, waxaad arki doontaa inaadan alloon ahayn, inaadan keligaa ahayn, inay kuu tashteen, in shantoodii garab noqdeen, adigana keligaa aad noqotay. Ilaahay ma dhihin keligaana ma tihid, shacabaad leedahay, dad damiirkooda noolyaad leedahay, baarlamaan Soomaaliyeedaa leedahay. Madaxweyne, anaa kuu ballan qaado Ismaaciil, sida ugu dhaqsiyaha badan Xamaraa tega, sida ugu dhaqsiyaha badan Xamaraa tega. Yaa lee cabsoon, tuugaana ka cabsoonayn, Al-Shabaabaan ka cabsoonayn, waxba yaa lee cabsoon. Hadday igu qoran tahay anoo dadkayga daafacay inaan dhinto, waa dhimanaa, cabsi ma jirto. Don't worry, yaa la walwalin, ii soo duceeya bis. Ma cabsoonaya aniga, anaaba rababa inaan ku dhintaba anoo diidanba dulmiga laygu wado, anoo diidanba. Cabsi maxay sheegay marka? Al-Shabaab iyo tuug maxay sheegaan marka? Anaaba ogolba inaan hadafka aan leeyahay ku dhinto sidii SYL. Waxaa la rabaa ninka ragga inuu warkiisa caddaysto. Nolosha adiga haddii qiimo kuu leeda, nolow adig TV iyo ciyaar iyo nolol kale iska samayso. Anoo waxaa waaye adeer, nolosheeni mugdi hore loo geliyey, ilmaheeniina ma rabin in mugdi la geliyo. Da'daana jira. Waxaan ku aaminayey doorasho qof iyo coda. Waxaan ku aaminayay haddii la waayo in extension la galo. Waxaan ku aaminayay doorasho markii la gelayo xasiloon, Al-Shabaab laga adkaaday, ciidankeenii oo adkaaday, diyaaradaheennii oo cirka noo yimid oo maraakiibtii badda la keenay, Somalia Airline ay shaqaynayso. Hamigaasaa lahaa aan marun aan isdhahay Soomaaliya arki, Somalia Airline ma raaci doonta aan isdhahay. Intii waxaa la yidhi may. Axmedoobiya Dani waxay yidhahda may, habartiin aa hami u leh Kenya dalka qaadanaysa, horena dal kale u haysatay. Farmaajo waa ninka keliya ee dalkan xuduudihii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan ku hor ordayay. Waxaan ballan qaadanaa inaan meesha ka tuuro. Waaye ma ballan qaadeen? Annagana waxaan idiin ballan qaadnaa oo Ilaahay og yahay waxaa rabtiin inay socon waayen. Ilahay ku dhartaan ku dhah, haddaad ka dhedhamisiin anoo nool Yuhuudana yuhuud oo aan nafteeda hori weyn oo dalkeena aan daafici weyn. Waxaan leeyahay marka dhalinyaroy, intii dameer lahow kaca, intii dhiig lahow kaca, kacdoonka shacab ka soo qayb gala, kacdoonka reer Muqdisho ka soo qayb gala. Waktigii dheydka waa laynii soo sheegaya. Waa arrin banaanbax, shaacin uma baana, cadow Al-Shabaab loo sheegi maayo, dowladda loo sheegi maayo, waa banaanbax shacab waay. Wakti cayiman ayaa lagu dhawaaqi doonaa, ininkaa arki doona banaanbaxyo meel la istaago la waaye, ininkaa arki doona hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin in damiirka la kiciyo, waxay u baahan yihiin dadka in hurdada laga kiciyo, dadku waxay u baahan yihiin in la yidhahdo soo istaaga, war soo kac, war fadhiga kac, in la yidhahdo warey ma jiifta, haa, gurigaana qarax iyo dhibaato lagugu imaana ama gurigaaga lagu qabsana, soo kac, isdaafac, soo kac. Qofku waa daafacaya, qofku wuxuu leeyahay ma ogolaanay, warniga maxaa diidan, dulmiga ma ogin, dalkeenna beec maaha, baddeenna beec maaha, Farmaajaa noo joogaya Kenya iyo inta lamidkaana intaasoo loo sheego. Maxaa dhacay? Extension 2 sano ha yidhahdaan maxkamadda adduunka, marka baddii dibaa loo dhigay ha yidhahdaan, dheha dheh dheh soo dhah dheh, corona jira dheh, corona jira dheh oo dhammaaday. 2 sanaa loogu darayaa dowladda. Mursal iyo Muudey iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dalka badbaadinaya. Waa sida aniga aan qabo oo rajada aan qabo ah. Baarlamaanaan leenahay oo sharaf leh oo aan isleeyahay taariikh ay ka tegayaan, taariikh ay ka tegayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo taariikh kama tegin, sharciyadeedu waa lagu tuntay, sharcina waa la meel mariyey, uma malaynaya. Waa inii jecelahay, guulaa inii rajaynayaa, nabadaa inii rajaynayaa, dowladnimaa inii rajaynayaa. Guddoomiyaha waa baxay, waxaan u jooga ma hayo. Haddaan aniga joogo dalkayga waa la qaatay, aniga haddaan joogo dalkayga waa la qaatay. Banaanbaxyadaas waad arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Berito baarlamaanka ra-iisul wasaare ay ansixin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii ka dambeeya hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa la geli doonaa golihii wasiirada. Ilaahay biis ha ka dhigo, Ilaahay mashquul ha ka dhigo, Ilaahay ha nagu gaarsiiyo si aan uga hortagno ansixinta baarlamaanka hadduu Ilah yidhahdo. Dalku wuxuu u baahan yahay in la daafo, dadku waxay u baahan yihin hurdada ka kacaan. Qof walba oo damiir leh waxay aada awooddo diyaarso. Yaa dadka qurba joogta oo dalkii rajo kale ee hooyooyinka ha dhiinina hadhowdii maxaa dhacayo wara guddoomiye walaa wax ma hayo iyo yaysan ku dhicin. Qarashaan u baahannahay, qarash. Annagu dhalinyaradii waa diyaarinay, qarashaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa dhalinyarada in la yidhahdo wiilkan 3 beri 4 beriyu suuqa xooluhu ka yimid, in la yidhahdo ayo bajaajkaaga waa taase, qaado, soco, kheyr Allah ku siiyo, lambarkaaga waa kaa hayaa oo kusoo wici doona hadduu Ilahay. Saas dhalinyarada isku xirnaadaan. Hal gruubaan haysanaa la yidhahdo soo kabac, hore laga yimaado, qof walba la yidhahdo bajaajkaaga waa taas, soco, soo wareer, soo imow. Dadku waxay u baahan yihin isku xirka, waa sidaas. Isku xirka haddaa maqasho waa sidaas. Waan salaamayaa, waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonimo. Waxaan rajaynayaa in isbeddel uu dhici doono, waxaan rajayn doonaa in laga bixi doono dhibaatada, waxaan rajayn doonaa. Waa mahadsan tahay walaashay, waa ku jeedaa bintu tankiyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa noo ballama, hadduu Ilaah yidhahdo abaabulkaasaan wadno, qof walbana ha sii tashto. Kacdoonaa jira, anaa inii sheegaya, kacdoon dalka lagu badbaadinayaa jira, abaabulkaasaa socda, waana laga hortegaya, waana laga hortegaya, waana laga hortegaya dulmiga ay wadaan Axmedoobe iyo tugadii. Waa Ilaahayna waa lagu ceebeynaya, ummadda Soomaalida hortoodana waa lagu ceebeynayaa, sawiradoodana laamiyadaa lagu gubaya tuugada, Ilaahayna hortiisa lagu ceebeyn doonaa adduun iyo aakhiraba. Dalkeeniya gateen, dadkeeniya gateen, beecay ku jiraan, gaalay lacag ka soo qaateen. Waxaan leeyahay waqtigiina waa dhammaaday, waqtigiina waa dhammaaday. Waana wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jibriil, waa mahadsan tahay. Qofkii Xamar jooga le la hadlaya, qofkii Xamar jooga Messengerka igala soo hadla bis. Qof Yurub jooga looma baahna. Qofkii Yurub jooga markaa Xamar tago ayaa wixii dhaqaala aad nagu bixin kartaa lambaraan ku siinaya, halkaasaa nagala soo xiriiri kartaa hadduu Ilah yidhi. Laakiin qofkii Xamar jooga oo Muqdisho jooga, Muqdisho qofkii jooga, Garowe iyo Gaalkacyo qof jooga xataa ma rabo, Muqdisho qof jooga, 18-ka degmo gobolka Banaadir haddaad joogtid oo muwaadin Soomaaliyeed dalka daaficiisa aad qayb ka tahay, Messengerka nagala soo hadl hadduu Ilah yidhahdo. Bajaajkaaga iyo Inta aad meeshaas taagan tahay, biyahaagii iyo cuntadaada waa lagu siin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay Maama Faadum, waa mahadsantahay Aaqil, thank you. Qof walba intaasaan leeyahay, kacdoonkaas dhalinyarada Soomaaliyeed ay waddo nagu dhiirigeliya, waa ka miran dhalin doonaa. Haddaan anaga dumarkeena daaficin, cidna noo daafici mayso. Haddaan anigu dhalinyarada xuduudaha daafacaya, aan annagana dhalinyarada kalena ay kaalintooda qaadan, dalku daafac ma yeelanayo. Waxaa la rabaa kuwana inay daafac galaan, kuwana inay darab diyaaradaha ku dagaalamaan oo Al-Shabaab baabi'iyaan, kuwana waxaa la rabaa inay laamiyada wasaqda taala ka qaadaan, dowladda daafacaan, 24-ka saacana banaanbaxyo dowladda ay ku daafacaan aa la rabaa. Dadku inay isqaybi, in la seexda lama rabo. Waan islaamayaa, kheyraa idinkaga tegey. Qof walba oo Soomaaliya jooga, Muqdisho iga raali hada. Haddaati yaraa groupka oo part one nabadii nolol iga soo galay, wuxuu yidhi Soomaaliya jooga. Markaan lambarkii geliyey, Boosaasu jooga. Oo maasantiin. Muqdisho qofkii jooga Messengerka igala soo hada, groupka lagu darayaa, halkaasaa dhaqdhaqaaqa kala socon doontaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waana mahadsantihiin walaashay, waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Waa mahadsan tahay Jabiir, thank you. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, insha Allah hadduu Ilah yirahdo, Ilahay hanala garab galo. Anigana waa baxaa hadduu Ilah yirahdo, ka sababtoo ninkii abaabulaya waa aniga. Aniga inaan joogana macquul ma dadaa xilxilaa banaanbax af Soomaali ma. Waa aniga inaan tago, dhalinyaradii la kulmo, intaanan banaanbaxyada sameyn aan kulan sameeyo, meel iskugu keeno, abaabulno qorshaheenni, aan ka hadalno hadafkeenna, aan sameyno sawirro iska qaadno, aan nidhaahno hal shaqsi oo kamida hadday mucaaradka xataa isku dayaan inay xiraan, inaan jawaab ka bixino hadduu Ilah yidhahdo, oo iswada dhaarsanno horta kitaab Jaamac inaan wada marno, inaan la iskaga bixin goobtaas hadduu Ilah yidhahdo. Shaksi kamid a haddii la xiro, inay dowladda 24 hours ee hore kasoo dayso, inay dowladda xiran mayse, mucaaradka ama ay rag ka shaqeeyaan, in 24-ka sac jawaab deg deg laga bixiyo hadduu Ilah yidhahdo. In banaanbaxaasi uu noqdo hadafkeenna waa sidaas, waa taagnaanna, meelaan u socono male. Taga Cumar Finishaa noo yimid, beliis taliyihii booliiska, waa mahadsantahay taliya, tankii waa mahadsantahay. Meel uma socono, intaan joogana, inta maa noo diiday may, intaan seexanana, wax dhibaataa ma wadno. Qof wax tuurayana anaa qabeen, guddigaan aan leenahay, waa seeseexena, intaan seexena. Taliya waa mahadsanta, taliya waa mahadsanta, taliya. Ma rabtaa inaan baxno? Guddoomiyaha baarlamaanka la hadal, shir deg deg ha la qabto, bayaan ha laga soo saaro oo hala diido, kabacdiina guryaheena aadana, wax ka sokeyn ku noqayno male. Anagu ma foodaan wadnaa, ma tuugaan wadnaa, may, ma burburaan wadnaa, may, laakiin dowladda iyo dalkaan daafacna. Dowladda iyo aan laftigeeda aan la joogin oo iyo adiga taliyaha booliiska laftigeedaan ku daafacna. Hadda adiga tugada lamid tahay sheeg. Qof walba intaasaan u sheegaynaa, annaku banaanbaxyo nabdoon oo aan ku diidano rabitaanka Axmedoobe iyo Daniyaa socda, qayb ka noqda hadduu Ilah yidhahdo. Waan idin salaamayaa, waxaan kaga tegayaa Allah ina sharfo. Dadka fiidooga noo sheergarinayay, meel walba aad joogtiin, gruubyadii ayaan wadaa shaqa ilaa caawa ilaa beriga ii taalla inaan gruubyadan isku xiro hadduu Ilah yidhahdo, inaan gruubyadan aan isku keeno hadduu Ilah yidhahdo. Shaqa iga rabtaa iyo ka laftigoodii inaan deegaanadii degiy inaan weydiiyo hadduu Ilah, aan isbaranno. Aniga markaan tago soo dhaweynteeda ka qayb qaataan, kabacdi markaan Xamar tago gruubka aan ka hadlaya ihahda haye, qof walba lamarka caadiga iga soo wac, xaggee joogtaa, aan tilmaamtu siiya, ihahda meel hebel igu imow, sidaas aan u wada xiriirina hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan kaga tegayaa kheyr iyo guul iyo nabad iyo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Haddii baarlamaankeenna ay diidaan banaanbaxyadeena, guryaheena la joogana, banaanbaxyadeena guryaheena la joogana. Haddii baarlamaankeena diidaan oo inta naga horeysa, haddii aysan dhicinna, anaa dowladdeena daafacna. Kheyr aan kaga tegey insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Dowladdaan daafacnaa, dowladdaan garab siinanaa, dalkaan daafacanaa, xuduudahan daafacanaa, dulmiga Axmedoobe iyo Danina waa diidana. Bye bye.